Markhaatine.
Aad muujisood ka markhaatine. Allaylehe muddadaad ma madax ahayd.
Waan mahadino waxqabad mugliyo miisaan lehba aad muujison ka markhaatine.
Aad muujisood ka markhaatine.
Meeshaad tagtaba waad ka muuqane.
Mukhtar Maxamedow magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Maantiyo berriba magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Ha jiro, magacaa jiro.
Meeshaad tagtaba waad ka muuqane.
Mukhtar Maxamedow magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Maantiyo berriba magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Ha jiro, magacaa jiro. Adna mudanihii matanooyimo milga iyo sharaf, marxabiyo kalgacal marka hore guddoon, marka hore guddoon. Adna mudanihii matanooyimo milga iyo sharaf, marxabiyo kalgacal marka hore guddoon, marka hore guddoon. Marka xigana noqo magaciyo xasuus.
Maamuus gobeed midka lagu bartee musuqiya eex madmadow ya ceeb lagu baran marnaba.
Madmadow iyo ceeb lagu baran marnaba. Marka xigana noqo magaciyo xasuus.
Maamuus gobeed midka lagu bartee musuqiya eex madmadow ya ceeb lagu baran marnaba.
Madmadow iyo ceeb lagu baran marnaba.
Adna maganale mudana hayimo.
Masu lagu hirto dadku mahadiyo.
Ahaw, ahaw.
Maamul suubanoo lama jeerta noqo.
Ahaw, ahaw.
Noqo, lama jeerta noqo.
Adna maganale mudana hayimo.
Masu lagu hirto dadku mahadiyo.
Ahaw, ahaw.
Maamul suubanoo lama jeerta noqo.
Ahaw, ahaw.
Noqo, lama jeerta noqo.
Wasaaradood ee warfaafinta iyo markaasi ee macdanta, dhammaanba howlwadeennada bahda wasaaradda warfaafinta wacyigelinta oo isugu jira fanaaniin iyo dadka haldoorka ee meeshan jooga, dhammaantiinba waxaan idigu soo dhoweynaynaa munaasibadda xilwareejinta oo ay si rasmiya xilka ula kala wareegi doonaan agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo marka xilka hadda ay wareejiyo si rasmiya xilka ula wareegi doona wasaaradda macdanta oo noqon doona agaasimaha macdanta ee Somaliland. Waxaa sidoo kale aynu soo dhoweynaynaa agaasimihii hore ee wasaaradda macdanta, Maxamed Yuusuf, oo isaguna hadda laga bilaabo noqon doona agaasimaha warfaafinta. Dabcan waan dareensannahay oo xafladihii xil wareejinta wasiirada qaarkood bay tani ka dad badan tahay oo ay ka arrin badan tahay. Taasina waxa weeye uun meeshan shahaadooyin fara badanna way yaallaanoo hadhow baynu iyaga arki doonaa marka ugu dambaysa. Laakiin sida uu inoogu weynaa Mukhtaar Maxamed Cali runtii oo wasaaraddan muddadii yareedu inala joogay muujiyey inuu isku hayo dhammaanba wasaaradoo ka kooban waaxyo fara badan oo fanaaniin iyo markaasi wax soo saar iyo markaasi la wariyayaal oo dhammaantoodba ay ka mahad celiyeen muddadii uu joogay Oo dabcan aan odhan karno waa agaasimo horseed u ahaa dhallinyartii Somaliland wakhtigii wasaaradda la magacaabay. Waxaan idhahdaa markaasi waa agaasimaha agaasimayaasha dhallinyarta marka loo eega inta kusoo biirtoo dhan isaga agaasimo u ahaa. Runtii muuna sii dalaco, wasaarad kale uu tago, macdan fara badan, in fara badan baynu hadal macdana ku wadnay, laakiin macdantii rasmiga ahba iminka tegi doona haddii alla yidhaahdo oo uu halkaas tegi doona. Marka agaasime, labada macdadood waa isku wadi doontaa. Maxamed Yuusuf runtii aqoon fara badan baynu leenahay dhammaanteenba. Hadduu agaasimaha agaasimayaasha Mukhtaar isna wuxuu maareeyaha maareeyayaashu, intii maareeyayaashu cusbaayeen madaarkuu joogay oo in fara badan buu madaarka hawsheeda wado, afarta habeennimo laisugu iman jiray iyadoo diyaarada soo degayaan. Marka agaasime, in fara badan haddii aad joogtay madaar cid walba ka soo degayso, wasaaradii aad soo martay tan way ka badanto, cid walba way joogtaa. Waxaad iman doontaa wasaaraduu Jarmal joogo oo Ruus joogo oo Yemeni joogo oo Kurdi joogo oo Hindi joogo, Masri joogo, intuba periodka ku jiraana shaqaale yihiin haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ugu horraysiin doonaa oo kelmadda koowaad siin doonaa soo dhoweynta iyo inta kaleba agaasimaha shaqaalaha ee cududda shaqaale.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen munaasabaddii xil wareejinta agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta iyo soo dhoweynta agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda warfaafinta. Runtii ka waax ahaan waaxda shaqaalaha haddaanu nahay, markaan si kooban uga hadlo, muddo sannad iyo badh ah waan agaasimaha guud ee wasaaradda wada shaqaynaynay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa arrimaha wanaagsan ee uu ka qabtay dhanka shaqaalaha. Runtii hal qodob baan xusi karaa oo shaqaalaha aad ugu muhiima. Wasaaradda warfaafinta may dhicin inta warqad la soo dejiyo la yidhaahdo qof ka soo grade beddel doonaya ha soo codsado. Waxaa horey u dhici jirtay inta qofka la doonaya in loo beddelo gradeka, laakiin weli may dhicin inta si public ah loo xayeysiiyo la yidhaahdo qof kastoo shuruudaha buuxiyey ha soo codsado. Dadka maanta gradeka loo beddelay 30 sano ayaa qaarkood joogeen oo ay C iyo D taagnaayeen. Maantana iyagaa og oo waa kuwa fadhiya ee sacabka garaacaya maanta. Mukhtaar Maxamed Cali, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda loo beddelay waxaan odhan karaa oo wasaarad nasiib badan, wasaaradaha kale ka nasiib badan. Shaqaalaha wasaaradda joogana waxaan leeyahay bishaaraysta oo agaasimaha guudna soo dhoweeya, si wacanna ula shaqeeya. Intaa markaan ka imaado agaasimaha guud ee cusub, waxaan leeyahay agaasime soo dhowow. Waxaa laga yaabaa markaad bannaanka joogto in lagu yidhi wasaarad aad u halis badan baa lagu geynayaa oo khatar ah, laakiin runtii wasaaradda wanaagsan oo dad sharaf la joogaan ayaa timid, nasiib baadna leedahay. Waana meelaha laga soo baxo ee qofku ma garanaysayo uu iska soo saaro waxqabadkiisa iyo kartidiisaba. Intaana waa kaa rajeynaa insha Allah. Dhammaantiin waad mahadsan.
Waa macasalaameyn oo waxa weeye waxaanu aad u macasalaamaynaynaa agaasimihii guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta oo runtii muddadaa kooban ee uu nala joogay isbeddelka shaqo ee uu ku sameeyey shaqada infrastructureka wasaaradda iyo qaabdhis muxuu ahaa baahiyaha kaabayaasha wasaaradda, la shaqaynta waaxyaha kala duwan. Runtii muxuu ahaa uma sii bac tuurayo dee khabiir weeyaan muxuu ahaa Mukhtaare, laakiin haddana waa wasaarad diversitygeegu aad u kala duwan yahay. Waxaan filayaa malaha halkaad heestaa macasalaameynta imika haddii jeebka la baaro dhiijiga afar dhagaxo macdana waa laga yaabaa inaanu si uun ugu soo macasalaameyn lahayn, laakiin muxuu ahaa shaqada ugu badan isagoo macdan ka sheekeynaya ayaa haddana waxaa imanayay line koronto oo muxuu ahaa laysku haysto oo la hagaajinayo, haddana arrinkii shidaalka oo la baadhayo oo laga soo cabanayo muxuu ahaa goobihii intaa iyo waaxyihii kale ee shaqadoodii isku wadkooga iyo isku dubaridkooga ayuu runtii muxuu ahaa. Waana intaan filana intaa in ka badan ba haddii Ilaahay idhaa agaasimaha agaasime Mukhtaar. Agaasime Mukhtaarna waxaan leeyahay runtii kelmadda wanaagsan markay kuu baxdo waa mahad Ilaahay. Inta shaqaalaweynaha wasaaradda kaa soo gaadhay iyo inta bulshada kuugu jirtaba waa hadal wanaagsan. Ilaahay ha kugu wado subxana wa tacaala, hana kugu aqbalo. Annaguna waxa weeye waan ku qasbannahay maadaama shaqaale dowladeed aanu nahay, aniga saaxiibaday ma odhanayo waan kula shaqaynaynaa, waxaanu ku qasbannahay isagoo uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda tamarta macaantu inaanu kula shaqayno sidii kii hore si ka wanaagsan baa haddii Ilahay idhaa. Mar kale agaasimo guud nabadgelyo, agaasimo guud soo dhowow, waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa odayga wasaaradda Maxamed Xasan Cali Weji oo isagana kelimadan sii doona, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland. Soo dhowo, Maxamed.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Labada agaasimo guud ee isbedelaya, madaxda kale ee fadhida iyo shaqaalaheenna sharafta laba, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waa maalin taariikhi ah maanta. Runtii taariikhda waxay ku gelaysaa waxa weeyaan, waxaa la odhan jiray awal wasaaradda warfaafintu madaxda way xagxagataa. Maanta way inagoo ammaanayna oo u heesayna oo sharfayna oo intuu inala joogayna inaga mahad sheeganayo dirayna. Waxaan leeyahay ilya cawri baa la aada haddaynu nahay wasaaradda warfaafinta. Waynu muujinnay maanta magaxumadii beenta ahaydee loynoo fidin jiray inaan waxba ka jirin. Ka nala joogaana waa walaalkayo oo waanu jecelnay, ka naga tegayna waanu u sii heesaynaa, oo ka imanayana heesihiisa waa diyaarinay haddii aliyo. Dad wanaagsan baynu nahay, dad sharaf laynu nahay, dad qiimalaynu nahay. Halkaa aan ka sii wadno. Inankan inoo yimina waa Mukhtaar oo kale isna waxaan leenahay, waxaanu nahay dadka noocaasa ee haddidin meel qaboobaa timi oo wanaagsan. Midh kalena waxaa jira, sideedaba adduunka oo dhan ba waxa u kulul marka qof aad ku wanaagsan tihiin ama ehel tihiin ama isjeceshihiin uu kaa tegayo. Ma wanaagsana xafladdaas. Xafladda qof aad jeceshahay uu tegayo ma wanaagsana. Ta aad soo dhoweynaysaa fiican ee qofku soo tegayo. Innagu waa idinkan heesaya fanaaniinteenna ee markaa heesayseen. Waxaan xusuustay nin heesaayoo weyn oo la jiray Sayid Khaliifa, Allah yarxamu, oo Suudaani ahaa, ayaa markuu barnaamijkiisa furayay wuxuu ku furi jiray "Izayakum, iska warrama, kayf inakum, ana maan arag muddo dheer" buu odhan jiray. Marka uu barnaamijka dhammeeyo ee heesaa dhammeeyana hees buu qaadi jiray, widaaca. Wuu ooyi jiray, "Wadackum kayf, sidee baan idinka tagaabaa" buu odhan jiray, kamaba tegi mayaanba. Marka hor tegistu waa xanuun badan tahay, hadday geeri tahay iyo hadday tahay bedelaad iyo hadday tegisba. Mukhtaar, nagamaa tegina, waad nala joogtaa. You are one of us. Wax badanna waad noo qabatay. Halkaad tagtayna ma foga ee waa wasaaradda afarta tallaabo noo jirta. Inankeenna inoo yimina waxaan leenahay agaasimaheenna guud, tafadal. Innaguna waxaan leenahay halkaa wanaagga aynu ka sii wadno, aynu ka sii wadno, magaceennana hagaajsanno. Waa wanaagsannahay. Somaliland ha noolaato.
Arrinta keliya ee aan ka hadlayaa waxa weeye, anigii agaasimo Jaamac waxaanu ahayn labadii agaasime ee shaqada la bilaabay Mukhtaar Maxamed Cali markuu wasaaraddan yimid. Anigoo wasiirkii hore la taliya u ah ayuu Mukhtaar maxayday igu yidhi, axdii waxaynu samaynaynaa ama soo kordhinaynaa waax qorsheynayd oo markaa ahayd madax qaybeed hoostaga waaxda maamulka iyo miisaaniyadda wasaaradda. Mukhtaar waxyaabaha markaa ku xasuusto oo laba sifo oo wan wanaagsan ah ayaan doonayaa inaan meesha ka sheego. Mukhtaar muddada aanu wada shaqaynaynay wuxuu ku sifoobay laba shay oo aad u wanaagsan. Wuxuu ku sifoobay karti. Waa qof haddaad gelin hore, gelin dambe, habeen, maalin fasax, intaba haddii shaqo looga baahdo, goobtu joogaba Mukhtaar maxayday dhammaystiraya oo weliba si sharaf leh u dhammaystiraya. Arrinta labaad ee aan Mukhtaar ku xasuusanno waxaa ka mid ah maskax furnaan. Mukhtaar mushkilad kasta iyo caqabad kasta oo soo waajahda wuxuu kaga bixi jiray la talinimo, xogogaalnimo iyo waayo aragnimo ay lahayd oo ugu gaar ahaa oo uu lahaa oo uu ka dhaxlay muddadii dheerayd ee uu agaasime guud soo ahaa. Agaasime guud waa mashiinka ama udubdhaxaadka wasaarad ama hay'ad dowladeed. Mukhtaar wuxuu lahaa dhaqannada ugu fiican ee agaasimo guud uu ku sifoobo oo ah hawl socodsiinta iyo shaqooyinkaasi inuu maxayda si fiican u sameeyo. Maanta waa maalin qiiro leh. Waxaynu markaas sagootinaynaa agaasimo aynu aad u jeclayn, qalbigeenna ku weynaa, jeclaa horusocodka, jeclaa horumarka, jeclaa in isbeddel wanaagsan oo togan laga sameeyo nidaam wasaaradeed. Mukhtaar waxaan u rajaynaynaa inuu meeshaa uu tegey uu maxayda shaqo wanaagsan ka qabto, adeeggaa uu hayo qaranka Somalilandna uu halkaasi ka sii wado, meel ka sii wanaagsanna uu maxayda insha Allah uga sii dalaco. Agaasimaha guud ee nagu soo biiraya, Maxamed Yuusuf, waa si la mida sidaa agaasime Mukhtaar. Wararkay naga soo gaadhaya waa qof waaye araga oo shaqada dowladda aad maxayda uga soo shaqeeyey. Agaasimaha guud markaa waxaanu leenahay ku soo dhowow wasaaraddan.
Wasaaraddan oo aanu kula shaqayn doono haddaanu nahay agaasimo waaxeedyada iyo dhammaan shaqaalaha guuda wasaaradda, waxaanan rajaynaynaa si la mida sidii Mukhtaar ama in ka badan sidaa Mukhtaar u shaqeeyey inaynu qaranka guud ahaan aynugu wada shaqayn doono.
Anigu si gaaraan Maxamed iyo Mukhtaarba ula saaxiib ahoo shaqada kasakow rag saaxiiboo in badan saaxiib ahaa baanu nay. Labada ninba waa laba nin oo dhallinyaro ah. Marka si loo eegana xagga experience-ka iyo jaanisyada qaranka ay ka heleen ee hoggaamineed way isku dhigmaan. Afar institution oo qaranka ka mid ah ayuu soo hoggaamiyey, midnaba mid kama dhacaan leeyahay. Mukhtaar Maxamed Cali iyo Maxamed Yuusuf labadaa iminka ay la kala wareegeen baa kuwii afraada baan umalanayaa inta ay iminka ku jireen fiilkan agaasiminimada. Waayo Maxamed wuxuu ahaa maareeyihii hore madaarka Hargeysa, wuxuu noqday wasaaradda biyaha, wuxuu yimid tamarta, maantana warfaafintu yimid. Mukhtaarna wuxuu ka bilaabay howlaha guud, arrimaha gudaha, warfaafinta, maantana wuxuu tegayaa tamarta. Marka waa laba nin oo labada dhalinyara oo labaduba barayda oo qaranka u shaqeeyey. Mukhtaar sidaa ay shaqaalaweynaha wasaaraddu sheegeen iyo si ka badan baan kala simanahay, waayo annagu saaxiib gaar aanu ahayn. Maxamed Yuusufna saaxiib gaar aanu naho. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waa xagga Maxamed Cali Wejiye, dad wanaagsan oo durriyadoo xariira jooga wasaaradda. Bannaanka wax kalaa lagaga sheekeeyaa, laakiin dadka ugu wanaagsan ee qarankan u shaqeeya wasaaradda warfaafinta dadka joogaa ka kowa. Haddii Alla yidhaa xilli ay noqotoba maalintaad ka tegaysana waa xaggii Cabdirasaaqe, intaa ka badanba waa lagu qaadi doonaa, waayo waxaanu dheernay fanaaniintii iyo abwaanintii baa jooga. Mubaarig iyo Gurayna waxaan leeyahay run ahaantii midho qurux badan, qurux badan oo lagu sagootiyo agaasimihii waad samayseen, waanu naga mutaystay. Ta Maxamed Yuusuf insha Allah markay noqotona way ka sii dari doontaa. Annaguna waxaanu leenaanu ku gebagabeynaa Mukhtaar Maxamed oo magacaa ha jiro, abti meel khayr qabta Ilaahay ku geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Dhuxulaab Saalax baan u yeedhi doonaa oo aan israacin doono bahda goboyadoo dhan hadalkoodii iyo midhihii faraha badnaa ee tiriyeen iyo kelmaddaba soo dhowayntaba. Xasan aada loogu yar sacbiin waa xildhibaane abwaannimada ku eegina sacabka la yar xoojiya haddii alla idhaha.
Saaka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo, sidaa ugu faraxsantihiin si la mid ah. Waxaynu ognahay qofku marka uu dhinto ayay dadka Soomaaliyeed aad u ammaanaan, waayo wuxuu ka baxay tartankii nolosha. Se inta uu joogo ee uu muuqdo uu wax qabanayo way yar tahay cid la ammaanaa. Waniyow xilkasnimadii hadday luga yeelan lahayd ay socon lahayd oy halkaa mari lahayd, horta Mukhtaar bay noqon lahayd. Gobonnimada, dulqaadka, deganaanta, iskuwadka, inta qof bini aadana oo mas'uulu leeyahay buu yarkaasi lahaa. Aniga iga da'da yar ee agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ah, dad badan baaba laga yaabaa inay saaan muxuu ammaanayaa. War qofku waxa uu yahay in la qiraa waa wax weyn. Mukhtaar wuxuu ahaa astaan ka mid ah astaamihii wasaaraddan soo maray ee ku suntanaa dulqaadka, ee isku haynta ku suntanaa, ee ka marakacasaan aad og tihiin. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintu rag iyo dumarba waa dad gobo xariira. Waxaa laga yaabaa marka dibadda laga joogo in dad badan ay fikir kale ka haystaan. Waxaa wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya 760 shaqaale ku dhowaada. Waa 760 idaacadood oo mid weliba sideeda u daaran tahay, oo qofku hadduu masaajid joogo iyo hadduu maqaaxi joogo iyo hadduu madal kale joogo, intiisa wanaagsan iyo intiisa xunba la sheegayo. Marka agaasimaha cusub saaxiibkay waxaan leeyahay sasa ka qaadin halkan, siduu dhaqankaagu ka noqdo ayuunba idaacadaha daarani kaa gudbinaya. Labada ninba annagu saaxiibaanu nahay Mukhtaar, laakiin waxaanu ku kulannay shaqo, dood baana dhex martay, waxbaanu isku qabannay, waxbaanu isweydiinay, waanu isku tanaasulay. Maasha Allah. Wasaaradda uu tegayo waxaan filayaa in uu u tegayo nin xilkasihi, nin weyn baa u tegaya. Wasiirkii qoladii macdintuna way fadhidaa. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan baa horta gaadhka iyo wasiir waad la soconaysaa sidaa. Xaggaana way kuugu imanayaan, saaxiibo fara badan buu kuu soo kordhinayaa, dad mustaqbalka dalkan wax badan ka bedela oo xagga wanaagsan uga bedela ayuu ninkaasi kugu soo darayaa, ku soo raacinayaa.
Waxqabadkaagana warfaafintu aad iyo aad ayay hadda kadib maxaa heeday tiifiyada uga sii dayn doontaa. Intaa markaan ka imaado, war kooxaha koobka dunida ka soo qayb galaa qaarna inay ka soo qayb galaan baa wax weyn la ah, qaarna waxay ku soo xisaabtamaan inay koobka qaadaan. Wasaaradda warfaafintu maanta inay koobka qaadasaad moodaysa, way wada faraxsan yihiin, habluhu aad bay weliba u labisan yihiin. Inamada farsamo yaqaanada ah iyo wariyayaasha iyo fanaaniintu waxay muujiyeen Mukhtaar intii muddadii yarayda koobnaa ee uu joogay cidda uu ahaa bay muujiyeen. Anigu intaa wuxuu qabtay wax xaq lagu lahaa oo isku hayna oo isku wada ayuu qabtay, laakiin haddana sawir kaloo waxaa ka gudbay hogaamin fiican inuu leeyahay. Mustaqbalka intaa in ka sarraysaan kuu rajaynayaa.
Waxaan kelmad siin doonaa oo hore u baxayay isaguna agaasimaha wasaaradda jidadka ee Somaliland, Sayid Cumar Sayid. Aan kusoo dhaweeya haddii la idhaaho kelmaddiisa, haddii la idhaho soo dhawo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta xafladdan qiimaha leh runtii inaan ka soo qayb galo oo ay xilka kula kala wareegayaan laba agaasime oo aanu saaxiib nahay, inkastoon ka yara daaweynay dhowr sannadood. Haddana labada agaasime runtii laba ninoo aad isugu dhownahay, sidaa la sheegayna aan runtii shakhsiyaddooda aad u aqaano. Agaasime Mukhtaar Maxamed Cali muddo dheer baanu runtii agaasime soo wada ahayn. Horta maanta wuxuu la wareegayaa waa agaasimaha ugu muddada dheer Somaliland. Wuxuu kala wareegayaa xilkaa wasaaradda macdanta iyo tamarta marka laga reebo, Cabdigurey buu kala wareegayaa agaasimihii ugu muddada dheeraa Somaliland. Xilkaasina wuu u soo kordhay. Wuxuu ugu soo kordhayna waa intaa aa halkan ka sheegteen, fanaaniintuna ay sheegeen inuu yahay nin runtii dulqaad leh, dadnimo leh, dad iskuwad leh. Waanan u rajaynayaa inuu halkaa ka sii wado hoggaamintiisii iyo wanaaggiisii. Agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil waa nin dhallinyara runtii mas-uuliyado badan oo runtii waaweyn qaranka u soo qabtay. Wuxuu dheeriyey Mukhtaar reer Maxamed Cali waa nin reehawdo, maalintaas sagootihiisaan isaga gabay baa ugu dari doontaan haddii alla yidhaahdo heesta. Waana rajaynayaa inuu halkii Mukhtaar dhigay meel ka sii fiican uu dhigi doono haddii alla yidhaahdo. Halka runtii anigoo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud oo runtii intoodii badneed maanta inay timaada ay ahayd, waxaanu runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhallinyarada fursad siiyey. Marka laga hadlayo xukuumaddiisuna ay tahay xukuumaddii ugu tirada badnayd ee agaasimayaasha guud iyo xilal kaleba runtii uu siiyey. Dee waa laysyara turturaa odayaasha hor tartamaynaaye, madaxweynuhu isagoo tiimkii odayaasha ka mid oo haddana annaga noo hiiliyey, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Dhallinyarada la magacaabayna waxaan ugu ducaynaynaa sidaa Mukhtaar oo kale markay naga giijiyaanee maaragtay wasaaraddii ay qabtaan ay xil fiican ka qabtaan, runtii waxay albaabka u furayaan in madaxweynuhu sii dhiirrado oo dhallinyarada Somaliland oo rag iyo dumarba leh in fursad labaad la siiyo ayay runtii furayaan. Raggaa maanta fursadda la siiyey ee 30 jir agaasimayaal guud ku noqdayna waa dhinaca kalena waa tababar la tababarayo inay noqon doonaan mustaqbalka hogaamiyaashii waddankan hoggaamin lahaa haddii alla yidhaahdo.
Waxaan kelmad siin doonaa isna agaasimaha gaashaandhigga ee Somaliland, Mubaarak baan kelmad siin doonaa isagana.
Maanta waxaynu joognaa xaflad xil wareejineed oo xilka ay kula kala wareegayaan laba agaasimo guud oo runtii la wareegaya laba wasaaradood oo qaranka ugu fadhiya ahmiyad weyn. Wasaaradda warfaafintu waa meesha laga jiheeyo qaranka, waa meesha laga gudbiyo xogta, waa meesha muxuu ahaa hayse mas-uuliyadda ummadda inay u gudbiso mas-uuliyadda iyo waxqabadka iyo muxuu ahaa mataqaanaa xilka ay dowladdu u hayso ummadda iyo adeegyada ay ummadda dowladdu u qabanayso muxuu ahaa ummadda. Waa meesha la rabo inay ummadda gaadhsiiso, waa meesha la rabo runtii qaranka inay muraayad u noqoto, waa meesha la rabo runtii qaranka inay u noqoto tilmaan iyo toosin. Marka xil aad iyo aad u weyn bay haysaa. Wasaaradda macdanta iyo tamartuna sidoo kale waxay haysaa xil aad iyo aad u weyn oo ah dalkan inay u soo saarto macdan iyo shidaal uu qarankani ku tanaado oo lagaga baxo saboolnimada iyo muxuu ahaa faqiirnimada. Marka runtii labadaa nin ee dhallinyarada ah ee maanta xilka labada wasaaradood muxuu ahaa isu weydaartay, waxaynu kula dardaarmaynaa in mas-uuliyadda iyo xilkaa weyn ee qaranku ku aaminay inay sideeda uga soo baxaan. Inkastoo ereyga dhallinyarada ani yar dib ugu noqonayo, marka adduunyada la eego Ageka ama da'da labadaa nin ee maanta la kala wareegaya agaasimayaasha guud, qaarkood waa madaxweyneyaal adduunyada. Marka mararka qaar marka la kaftamayo waxaan idhaahdaa, dee markaad naga riixaysaan ee aad mataqaanaa masraxa siyaasadda naga riixaysaan baa dhallinyar tidhaahdaane, adduunyada kayrkayo waa madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal. Markaa saaxiibadee waxaan leeyahay, ha ku qanacsanaanina inaad agaasimo guud maanta la wareegaysaan, laakiin ku dadaala inaad qaranka majaraha u qabataan oo aad noqotaan madaxweyneyaal iyo muxuu ahaa xilalka kale iyo mansibta kale ee qaranku uu leeyahay. Waxa ugu weyne ay naga mudan yihiin maanta waa inaynu u ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Dardaaranka aan siinayaana wuxuu yahay, qofka bini aadamka ahi taariikhdu way qurmaysaa, way socotaa. Xilkaa aad maanta la wareegaysaan maalin baa ka tegaysaan, laba miduun bay noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof la mahadiyo oo raad wanaagsan oo togan ka taga oo isbeddel la yimaada oo qaranku uu ku faano oo dhallinyarta aad magacooda sidato hormood iyo role model u noqda, ama waxaad noqonaysaa muxuu ahaa qof maalinta halkan aad ka tagto la yidhahdo waar Ilaahay baana dhaafiyey iyo kelmado la mid ah. Marka runtii waxaan idinkula dardaarmayaa in aad muxuu ahaa samaysataan halbeegyo waxqabad, maalinta halkan aad ka tegaysaanna inaad kaga tagtaan taariikh iyo raad la mahadiyo oo ummadda reer Somalilandna ay markhaati ka noqoto. Dhammaantiinba runtii aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Labada agaasimana waa u ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hal kelmad siin doonaa oo mas-uuliyiinta inala jooga ka mida Dayib, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Dayib aan soo dhaweeyey.
Waxaanu ka soo qayb galnay xafladdan lagu sagootiyey labada agaasime laguna soo dhoweynayay wasaaradahooda oo runtii ka dhacday halkan wasaaradda warfaafinta. Sidaa laga soo wada hadlay, runtii xil laga tegayo amba xil laysu magacaabayo runtii wax qiimo badan uu leeyahay ma jirto, waayo waa mas-uuliyad qofka fuulaysa. Laakiin waxaan dareensannahay sidaan ku aragno wasaaradda warfaafintu halkan waaxda dhaqanku ay ka muujiyeen agaasima Mukhtaar inuu yahay qof daacada, waayo anigu runtii waxaan ugu jecelahay xafladaha laga soo qayb galo xafladda wasaaradda warfaafinta. Had iyo jeer hataa hadday wax kugu yara kacsan yihiin, adigoo degan oo zero stressa ayaad ka tegeysaa. Runtii Mukhtaar Maxamed Cali dad iskuwad buu leeyahay oo runtii waa nin dadka isku wada. Xafladdii sanadka oo hablaha quruxda badan oo inta badan anigu inaan saxaafadda ka daawado mooyaane aanan wejigooda hore u aragba, si live u arag. Oo marka dadku saxaafadda ka daawanaya waxay dhahdaan hablo aad u qurux badan, waxaan moodi jirnay wax soo mamariyeen, laakiin markaan arkay inay si originalkooda yihiin aan soo dhaweynayo. Agaasime Mukhtaar waxa weeyaan xafladdii sanadka ku dhowaad dhowr iyo toban agaasime guud iyo ku dhowaad 10 qof oo kale mas-uuliyiin ah oo runtii uu dalbaday inay ka soo qayb galaan ayaa runtii uu yimi. Taas waxaa ku tusaysaa sida agaasimaha Mukhtaar loogu wada xidhan yahay oo dad isku wad u leeyahay. Heestan aad u samayseen, muxuu ahaayey Master Mukhtaar, waxaan dareensanahay inaanay ku socon Mukhtaar, ay Maxamed Yuusuf ku socoto, oo halkaana runtii waxaan laakiin rajeynayaan ka arkaa marka Mukhtaar la ammaanay waxa weeyaan Maxamed Yuusuf heesta laga rajeynayo saasoo kale noqdo. Maxamed Xasan Cali Weji baa sheegayoo wuxuu yidhi heestaa waa nagoo sameyna Mukhtaar, taadiina waanu sameyna. Bimacnaa waxa weeyaan marka ugu dambeysa wixii aad gashay waxaad guddo unbaa la samayn doonaa. Maxamed Yuusufna waxaan u rajeynayaa runtii Maxamed Yuusuf oo isna runtii aan garanayo oo runtii shakhsiyad isna muddo badan oo muddo dheer ku soo jiray muxuu ahaayey siyaasadda iyo muxuu ahaayey agaasimo guud soo ahaa oo runtii laga soo wada dhaqaajiyey. Komishinka maamul wanaagga iyo wasaaradda warfaafintu waxyaalaha ay wadaagaan kow waxa ka ah in la sheego sidaa uu ka sheegay Laabsaalax. Komishinka maamul wanaaggu wuxuu sheegaa baadhitaanada uu sameeyo xagga maamulka waxa ka soo baxa oo dadka loo soo bandhigo oo la baahiyo, halka wasaaradda warfaafintu iyana ay sheegto iyo shaqaalaheedu Qofka waxa ku jira ay ka arkaan runtii ay sheegaan. Waxaan rajaynaynaa agaasime Maxamed Cali, haddii runtii la sheegay qaybtiisii wanaagga, annaguna komishinka maamul wanaaggu wuxuu ahaa bishii lixaad markii uu soo diray qorshe howleedyada hay'adaha dowladda la eegayey. Waxaan filayaa 10kii subaxnimo markaan warqadda keennay, 11ka subaxnimo wuxuu soo diray qorshihii wasaaradda oo dhammaystiran. Runtii waxaan rajaynayaa Maxamed Yuusufna saasoo kale ahayd. Wasaaraddu waa laba qof oo karti leh, waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka haydu ku asturo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay labada agaasime guud runtii waa laba noo qalmo shaqada. Waan soo dhoweynayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo agaasimaha guud ee macdanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wijaan ku horreyn doonaa haddaba ururada saxaafadda xitaa maanta innaga ugu fara badan baan u malaynayaa. Wijana ha loo sacbiyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee haweenka. Yaasmiin baan soo dhoweyn doonaa oo kelmadda saxaafadda aynu siin doonaa haddii aan la idhaahdo.
Kelmad baa halkan laygu kiciyey. Anagu waxaanu nahay, haddaanu agaasimaha cusub isu sharaxno, ururka saxaafadda haweenka Wija Women Journalism Association. Haddii aan u soo noqdo, waa mahadnaq iyo sabootin. Waxaan leenahay agaasimaha iyagii hore eenu wada shaqaynta dhow lahayn, aad iyo aad baanu kuu ammaanaynaa. Ammaanna fanaaniintii iyo intii hadashay baa kuu dhammaysay, marka wax kaloo dulsaaroo lagugu dari karaaba ma jirto. Ammaani way kuu dhantay baan leeyahay. Midna waan la hadlaya agaasimaha cusubna, waxaan leeyahay waa taa laguu sharaxay wasaaraddii waxay tahay. In badan anuu agaasimaha cusub waxaan ka daawaday tiifiyada, wararkiisaan aad u daawadaa. Soo dhawow baanu leenahay. Marmarka qaarkood waxaan istiraa malaa bahda saxaafadda isaga laftiisa kuma yara, waaba naga mid. Soo dhawow baanu leenahay agaasime, waanu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay ururka saxaafadda. Wasaaraddana aad baanu ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay ururka saxaafadda. Kelmaddu way koobantay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kelmadna waxaan kaga turjumayaa heestii. In badan baa la ammaanay, laakiin waxaan filayaa labada beyd walow abwaankii sameeyey joogo, beydka dambe si fiican wuxuu uga hadlayey agaasimaha guud, isaga laftiisa waa la soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay labada beyd Mukhtaar oo keliya wasaaraddu kumay ammaanine, labada agaasimaba way u badhay oo way ka hadashay labadaba, sidaan anuu fahmay haddaanan qaldanayn. Beydka dambe agaasimaha waxaa lahaa cusub, beydka horena agaasimaha iyagii horaa lahaa. Aad baan idinku mahad celinayaa. Soo dhawow baan leenahay agaasimaha cusub. Agaasimaha horena waxaan leenahay Mukhtaar, waloonu nahay ururada marka laga hadlaya saxaafadda ugu yara cagta gaaban wasaaradda, aad baanu idiin salaamaynaa.
Ururka suxufiyiinta ee kale haweenkan ku xigsiin doonaa Fiima. Malaa hablihii waan fara badanaan u malaynaya ururadeeda. Soo dhowsiina hadda lagu sacabiyo.
Agaasime Mukhtaar, haddaan anigu ururka hablaha suxufiyiinta ee Fiima ku hadlayo, muddadii koobnayd ee wasaaradda uu joogay, iyadoo aan kuma ammaanayo ay arrintaasi ku garab taagnaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Saleebaan Cali Koore iyo wasiir ku-xigeenka Mukhtaar, wuxuu naga caawiyey haddaanu hablaanay inaanu holno platform aanu annaguna doodayada ka gudbisano. Waxaan aad iyo aad agaasime kuugu ammaanayaa adiga iyo mas-uuliyiintaba inaad ururka Fiima ku darteen miisaaniyadda. Sacabkaa loo tumo. Taasi waxay naga caawinaysaa in aanu ididiiladayadii iyo maxaa la idhahdaa hamigii aanu ku samaynay inaanu hablaha suxufiyiintaa garab istaagno, in ayay dhiirigelin noo noqotay in xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayaa ay naga warhayso, wasaaraddaydii naga warhayso. Waxaan isu aragnay dad wax qaban karaya annagoo dad dhallinyaro ah. Aad baan idinku mahad celinayaa. Agaasimaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaan anugu ka wada muddadii uu joogay madaarka ayaan la shaqeeyey. Waa agaasimo dhallinyaraa, waa agaasimo intii aan arkay dadka dhegaysta, waqtiyaan xoog ugu baahnayna dad badan oo saxafiyiina aad u gacan qabtay oo muddadaa uu joogay. Maantana inaad noo timaado waanu kugu faraxsanay, waanu kusoo dhawaynaynaa. Agaasime Mukhtaarna waxaa leeyahay, agaasime, nagamaa tegina, halkaa tagtaba waad nala joogtaa. Si gaara waxaan bogaadinkaaga wadaa hablaha suxufiyiinta oo aad muddadii aad joogtay aad u gacan qabatay. Mas-uuliyiinta wasaaradda mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan anigu markaa halkan soo istaaga keliya hablaha iyo inamadaba in wax loo qabta aad baanu jecel. Waxaan se idinku dhiirigelinayaa in muddooyinkii ugu dambeysay hablaha warbaahintu uga dhex muuqdaan hablaha wasaaradda warfaafintu, agaasimaha cusubna oo uga dhex muuqan doono, oo xilalka iminka Fadxiye aan ku ammaanayo ee aan hablaha kale ku ammaanaya markay yimaadaan ay wasaaraddu sii qurux badnaanayso. Iminka laba hablood baa agaasimayaala, Ayaan iyo Muna, ku-xigeenana laba hablood baa. Waqti baa jirtay agaasime anigu marka wasaaradda yimi aanay hal inan ka soo qaybgeli jirin shirka uu wasiirku agaasime waaxeedyada la yeelanayo. Maanta intaasoo inanoo madax qaybeed baa jooga, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka loo eego hablaha iyo inamada xidhalkaya, agaasimaha cusub waxaan leeyahay naguma filna, agaasime noo kordhi markaad timaado. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan kelmad siinayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolje.
Sakariye Maxamed baa jooga. Aada loo soo dhoweeyo. Khudbado fara badan buu jeediyey isagoo Raadiyo Hargeysa buu khudbado badan nagala hadlay. Maantana isagoo guddoomiyaha buu nala hadlayaa. Soo dhow.
Mukhtaar oo wasaaraddeena ka tegaya, Mukhtaar Maxamed Cali, mar waynuu ducaynaynaa, marna waynu sii sagootaynaa. Mukhtaar iminka waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa khabiir marka loo eego muddada dheer ee uu ku jiray. Sanadkii 2013-kii ayaa loo magacaabay bishii Rabadaan Mukhtaar markii ugu horreysay agaasimaha guud. Ilaa maanta sidii buu ugu jiraa seerkalka. Maalintaasi habeenkii markii la magacaabay Mukhtaar, annagu saaxiib baanu nahay, waanu soo wada kornay, gol jannaanu isu ahayn. Markaa waxaan ku idhi habeenkii markii la magacaabay, waxaan ku idhi: "Mukhtaarow, insha Allah saykalka sidaasaad ugu jiri doontaa maamulka ee aad soo gashay." Ilaa maantana uu ku jiraa. Agaasime Maxamed Yuusuf oo isaga laftiisu khabiir aynu iminka odhan karno, muddo dheerna ku jiray seerkalka, gaar ahaana DG-ga, horeyna madaarka mas-uul iyo shaqaalaba uga soo ahaa, isagana marna waynu u ducaynaynaa, marna waynu soo dhaweynaynaa. Mar waynu u ducaynaynaa oo xilka cusub ee uu yimid ee wasaaradda warfaafinta waynu ku soo dhaweynaynaa, mar kalena waynu u ducaynaynaayo in xilkaasi Ilaahay uu ku asturo ayaynu u ducaynaynaa. Ururka Solja oo line ministry la ah wasaaradda warfaafinta, Mukhtaar Maxamed Cali muddadii uu joogay si fiican buu ula shaqeeyey, haddii ay tahay kor u qaadista aqoonta saxafiyiinta Somaliland oo xukuumaddu ay ka taageerto, wasaaradda warfaafintana ay tahay halka loo soo mariyo ee taageeradaasi. Mukhtaar muddadaasi si fiican ayuu ula shaqaynayay Solja. Maxamed Yuusuf, agaasimaheena guud ee iminka laynoo soo magacaabayna, waxaynu rajeynaynaa inuu sidaas iyo si ka wanaagsan uu ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu ula shaqayn doono. Sida aynu ka warqabno, wasaaradda warfaafinta in badan ayaa dadka loo soo magacaaba, laakiin marka lasoo magacaabayo dadka hadalhayn badan baa ku dhalisaa, weliba dhinaca cabsida ayaa laga tusaa. Waxaanu leenahay agaasimaha, mar kale haddii aan ku hadlo taytarkii wasaaradda warfaafinta aan ka ahay, wasaaradda warfaafinta waanu kugu soo dhaweyneynaa, adigoo lagu jecel yahay baad insha Allah ka tegi doontaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Raxmaan baa la sheegay oo haweenay runtii saaka xilli hore timi, wax kalena uma imanina inay munaasabaddaasi xil wareejinta ka soo qayb gasho, kadibna hal kelmadina tidhaahdo. In fara badanna ay joogeen. Kaltuun aynu sacab ku soo yar dhoweyn oo kelmadaan siina, maadaama ay in fara badan timi haweenkii o dhanna ay ku hadlayso.
Madaxiyo mijiyo meeldhexaad, madaxiyo mijiyo meeldhexaad, madasha ruux joogaa, mudaniyo marwoba meeluu yahaan idinku maamuusay dhammaantiin, madani idinku maamuusay. Salaan, salaan hooya milgiyo sharaf lahoo iyo salaan hooya milgiyo sharaf iyo muxibo dheeraada. Horta Maxamed mas-uulkii imow, soo dhowo mudane. Midhiyo laba dardaarana, midhiyo laba dardaarana guddoon meeris yaroo kooban. Noo ahow sidii, noo ahow mas-uul sidii Mukhtaar maahir lagu faano. Waa dardaaran. Noo ahow sidii Mukhtaar mas-uul maahir lagu faano, iyo bulshadu bidix u tahay laba mataanooda. Kelmadahan markaan odhanaya, wallaahi ima igamahay inaan ammaano Mukhtaar igama ahayn, ya aniga waxaan ka arkay. Marka alxamdulilah inaan fursaddan helo, in badan baan ku celceliyay inaan fursaddan helo. Midhiyo laba dardaarana guddoon meeris yaroo kooban. Noo ahow mas-uul sidii Mukhtaar maahir lagu faano, midig iyo bulshadu bidix u tahay laba oo milganimad yaqaan, oo milgaha dadnimadiiyo yaqaan marika kii toosan, oo milgaha dadnimadiiyo yaqaan marika kii toosan, musuq iyo lahayn maasuqoo mahobiya in ruuxna maxlaalaynin maalmaha shaqadee minida dheereeya, oo maaligii caabudoo musalliyoo sooma, oo mar kastaba niyadu tahay maftuux, oo maalin ku caswimay, mar kastaba wuu faraxsanya. Ma beenbaa?
Barisaab ku-xigeenka.
Runtii waxaa farxad noo ah inaannu kala qayb galno munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayaan labada agaasimo guud ee Mukhtaar Maxamed Cali iyo Maxamed Yuusuf. Runtii waa laba agaasimo oo aad iyo aad u qiimo badan. Dee meesha waxaa monopolise gareeyey wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta oon hadalka aan loogu tegayn. Qolada macaanta iyo tamartu runtii iyagu wax badan oo dhan kari maayaanoo macdin bay ka shaqeeyaan. Insha Allah Mukhtaar Waxaan u rajaynayaa inuu wasaaraddana uu si wanaagsan ula qabsan doono, mas-uuliyaddeedana uu si wanaagsan uga soo bixi doono, ammaanta aad muujiseenna mid ka weyn oo xaggaa ka muujin doono. Maxamed Yuusuf oo isaguna wasaaradda sidaas la mid ah si weyn uga soo shaqeeyey iyo wasaarado ka horreeyey oo wasaaradda biyuhu ka mid ahayd, oo runtii annaguna aad iyo aad ugu soo wada shaqaynay, waa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo furfuran oo qosalka aad Mukhtaar ku sheegteen mid la mida leh, hal abuurnimona uu leeyahay, waa dadkii hadalka. Waxaan filayaa Maxamed Yuusuf sidii Mukhtaar, Mukhtaarintii aad u yimid, da'dii maalintii uu idinku yimid waxba iskamay bedelin. Wasaaradda warfaafinta waxaa caado waa baan filayaa in inta badan stressku ku yar yahay dadka jooga, oo Yuusuf Yare oon wakhtigii secondarygii isku ladahayn, aniga iyo Cabdicasiis Cagaweyneba waa naga weynaa. Maantana waa intii Yuusuf Yare waa da'diisii buu taagan yahay wakhtigaa uu taagnaa secondary schoolka, waa 21 sano ka hor. Markaa Maxamed Yuusufna haddii laha idmo da'diisu bartaasay ku istaagi doontaa intaa uu idinla joogi doono haddii laha idmo. Waxaan u rajaynayaa labada agaasimaba.
Dhammaan shaqaale weynaha, mas-uuliyiinta qaranka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley bacda salaan, anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Rag fara badan iyo hablaba halkan hadalka waa layga wada horreeyey. Qof waliba waxa uu sheegay labada agaasime soo shaqaynayey kana shaqaynayey ummaddan xukuumaddii ka horraysayba mid waliba xil inuu soo qabtay. Haddaan yar dul istaago Mukhtaar, runtii Mukhtaar maalintii u horraysay nin Ilaahay oo naxariistay aanu saaxiib ahayn oo isna adeer u haayo, Siciid Xaajaafalooc la odhanayey, ayaa igu yidhi, "Waar ninkii yaraaye Mukhtaar baa madaxweynihii loo geeyo, waa madaxweyne Siilaanyo." Waxaan ku yidhi, "Waar Mukhtaar mayn ina Maxamed Cali?" Maasha Allah baa idhi. War marun dowladda balqaarka naga yaryarna hala keeno. Aad baan ugu faraxnay. Nin yar buu ahaa, wasiir ku-xigeenka isagoo agaasimaha qorshaynta ee Berbera ayuu gu yidhi maalintii u horraysaanu safar u wada baxnay, waanu yaabnay, hoos baanu dadka ugu lahayn, waa agaasimihii guud, annagaaba sheegan gaadhnay buu yidhi, wax yaroo bucbuca buu ahaa buu yidhi, yo casoo nala socda. Runtii nin waana kaa, maasha Allah, kartidiisii iyo dulqaadkiisii iyo raganimadiisiiba waa taa keentay inuu maanta ummad dhami ay jeclaa in loo heeso, in loo gabiyo, in inta hadashay inta wakhtigu ka dhacay ay ka badan tahay. Wuu mutaystay runtii Mukhtaar. Annaga wasaaradda arrimaha gudahaanu ka wada shaqaynay, maadaama dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha guduhu line ministerkayagii tahay, haddana howlaha guud baanu ka wada shaqayno, iyagana dhulka iyo wax iska soo gallo. Runtii aad waa shaksi aad u wanaagsan Mukhtaar, waa nin intaa ku sheegteenba leh iyo in ka saayidaba. Wasaaraddaa uu tegaynaa waa wasaarad nasiib leh. Aniga lafteyduna waan ku hambalyeynayaa Mukhtaar, saaxiib iyo habra wadaagba. Intaa ka bacdi, Maxamed Yuusuf haddaan dul istaago, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, runtii Maxamed waa nin shaksiyad leh, waa ninkaa dowladdu aan ku hambalyeynayo isagiiyo Mukhtaar iyo ragga dhigoodaaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu u garto inuu dhalinyar fara badan siiyo. Waxaan garanayaa anigoo mar dadka la doortay iyo dadka la magacaabay baan u yaraa anigu. Waxaan garanayaa waxaan maalintaan maayir ku-xigeenka noqday 28 jir baan ahaa. Yuusuf kaasaan isku daanay aniga iyo agaasimaha iyo guddoomiye barasaab ku-xigeenka iyo raggaa maanta dhowr iyo soddonka gale baanu nay, alxamdulilah. Waxaa iyo Maxamed Yuusuf laftiisa isku daawaanu ne gu ama labadii weyna waxaa lama sheegee. Maxamed Yuusuf markii laga dhigay aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Muddo 3 sannadooda ayuu sannadba hal step kor u soo qaadayay. Maxamed wasaaradda waxaa laga dhigay biyaha, haddana isla sannadkii 19-ka waxaa laga dhigay, 19-kaa laga dhigay haddana wasaaraddan macdanta iyo tamarta. Haddana dhammaadkii waa arkaysaan 20-ga Maxamed waxaa laga dhigay agaasimaha warfaafinta. Aad iyo aad horta wasaaradduna nasiib bay leedahay mar hadday Maxamed heshay.
Agaasimayaasha awal xilkun bay wareejin jireen, laakiin agaasimayaasha xilalka wareejinaya haddana la kala wareegayay noqonayaan. Markaa agaasimayaasha xilalka la kala wareegayaynu siin doonaa kelmadooda. Agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta aan soo dhoweynayaa Maxamed Yuusuf, oo sidaa la sheegay aan wasaaradda aada ugu soo dhoweynayno. Aada loo sacabiyo. Soo dhow, Maxamed.
Ee ururada saxaafadda leh mid walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu xafladdan kaga soo qayb galay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad ii tahay runtii sida fiican ee ka soo qaybgalay laga soo qayb galay xafladdan xil wareejinta ee dareenka gaarka ah runtii muujinaysa. Cid kasta oo ka soo shaqaysay, cid kasta maamushay, runtii aad iyo aad baa runtii ugu mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ii cugtay amaba ii igmaday inaan ka mid noqdo agaasimayaashiisa guud ee wasaaradaha dalka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Si gaara baan madaxweynaha runtii ugu mahad celinayaa. Halkan mar labaadkana waxaan uga mahad celinayaa inta badan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inta xafladdan fadhiday iyo intii stagekan ka hadashayba. Runtii dhammaantood waxay ahaayeen dhallinyaro, dhammaantoodna waxay dad mas-uuliyiina oo xilal ka hayay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sharaf iyo ammaan gaara bay u tahay dhallinyarta reer Somaliland inay farriintaasi xafladdeennan ay gudbinaysaa farriin ka duwan amaba xil wareejineed, sawir kale oo dareen gaaro qurux badan bay runtii ay Somaliland iyo mujtamacageena kaleba runtii ay tusaysaa. In maanta waa xaflad xil wareejineed, aniguna waxaan wareejinayaa wasaaraddii macdanta iyo tamarta, Mukhtaarna wuxuu igu wareejinayaa wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Xaflad kolley haddii aan wasaaradda aan wax yar ka idhaahdo, macdanta iyo tamarta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qarankan aynu muhiimadda ay u leedahay. Berigii hore wasaaraddu waa wasaaraddii tamarta iyo macdanta. Berigii hore lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna waxay ahaan jirtay xoolaha nool. Dad waxaynu ahaan jiray miyi ka soo jeeda, waxaynu ahaan jirray dad dhaqaalaha iyo noloshooda dhaqan dhaqaale runtii ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Abaaro badan oo dhacay iyo duruufo badan oo yimid dartood waxa aynu u guuraynaa ay xoolihii rabay naga sii dhammaanayaan, dadkiina miyiyadii ay ka soo guurayeen magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay soo gelayaan. Inay wasaaradayaasha dhakaabaha dhaqaalaha dalka in la dhiso oo wax soo saarka dalka, natural resourceka dalkeenna aynu la soo baxnaa muhiim bay u tahay. Taasaannu ka shaqayn jirray aniga iyo wasiirkii wasaaradda macdanta iyo taro Jaamac Maxamuud Cigaal iyo shaqaalaha runtii halkan soo fadhiyaaba, inay halkii xoolaha nool inoogu jiraan inaynu macdantii dalka runtii aynu soo saarno oo aynu dadka shaqa abuur iyo nolol dhaqaandhaqaalo oo fiican aynu muwaadiniin dadkeenna reer Somaliland aynu ku wajahno oo aynu dadkeenna u abuurno. Runtii dadaallo fara badan oo muhiima ayaan runtii aanu qaadnay. Xagga shidaalka tallaabooyin fara badan baa la qaaday, xagga macdanta ayada laftigeedana tallaabooyin fara badan baa la qaaday. Dad iyo shirkado ajaaniba oo ka shaqeeya oo maalgashi dalkeenna ku sameeyey baan Mukhtaar runtii ku wareejin doonaa. Shirkadihii shidaalka dalka qodayay baanu runtii ku wareejin doonaa. Kuwii tamarta iyo layrka renewable energy-gana runtii ku wareejin doonaa. Haddii la doonayo dal inuu horumaro, waa in kaabayaashiisa dhaqaalaha runtii la dhisaa. Kaabayaashiisa dhaqaalaha koobay ka tahay inaynu hello layr jaban oo dadka noloshooda iyo guryaha nolosheesu kolley dadka dumarkaabaa inta badan garanaya layrka qofkii biilka intii lagaga qaado. Wasaaraddini waa wasaaraddii ka shaqaynaysay waxyaabaha nolosha dadka taabanaya, runtii ka shaqaynaysay inaynu layr jaban oo dadka wada gaadha oo isku hallayn karo oo hufan runtii inaynu hello. Taasaanu Mukhtaar runtii ka sii qaadi karraa. Waxaa kaloo aanu ka shaqaynaynaa in khayraadka dalkeenna, resourceska, ama shidaal ha noqdo amaba macdan ha noqda, sidii aynu runtii ula soo bixi lahayn. Dee iyadana laftigeedana taasna waxyaabihii dowladihii hore iyo wasiirrada iyo aanu la shaqaynayna iyo shaqaaluhuba runtii dadaaladii ay soo sameeyeen, annaguna aanu qayb ka ahayn baanu Mukhtaar isaga laftiisa runtii ku wareejin doonaa insha Allaahu. Dee Rooma maalin laguma wada dhisin. Mukhtaar iyo Jaamac iyo tiimka wasaaraddaba waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ina ay kuwii dalkeenna macdanta ku duugan iyo shidaalka dalkeenna ku duugan kuwii nasiib u yeesha inay soo saaraan.
Oo ammaanta halkan aad Mukhtaar ka siiseen, waxaan isleeyahay xaggaana nasiib kaloo ka sii weyn baa u yaalla oo aynu qaadi doonnaba insha Allah. Runtii nasiib baa u yaalla. Runtii waxaan jecelahay inuu la kulmi doono inaynu shidaalkii iyo macdantii iyo layrkiiba Ilaahay uu dalku uu tabaya runtii inaynu Mukhtaar uu jaanis fiican uu u siiyo. Waxaan isleeyahayna waa lagu hiiliyey madaxweynihiio. Annagu waxaanu jeclayn in runtii shidaalkaas iyo jaaniskaas aad noqotaan kuwii drillinkii ugu horreeyey shidaala soo saartaanoo adig iyo Jaamac aad taariikhda ku gashaan wasiirku, laakiin nasiibku runtii adiguu ku siiyey, adigaana insha Allahu halkaa ka sii wadi doona. Waxaana runtii kugu wareejinayaa dad fiican oo shaqaale ah, akhlaaq leh, oo qiyam leh, oo runtii diin leh, oo aqoonta ay ka shaqaynayaan iyo shaqada ay qaranka u hayaan runtii fahansan, runtii fahansan. Been ammaani maayo, intaasoo institution oo dowladeed baan runtii ka soo shaqeeyey. Faan iyo dee fagaaro beenana runtii igama aha. Qof kasta oo agaasimaha aad ugu tegi doonto wasaaradda waa wasaarad technical runtii. Agaasimaha waaxda energygu waa nin masterayda, ka miningku waa nin PhD ah, agaasimayaasha kale oo dhan oo dhammi dad related la ah aqoonta iyo shaqada runtii ay qabanayaan. Qof masteraydo agaasimo waaxid aan hayn runtii ma jiro. Waa taasi ammaan bay u tahay. Marka naloo soo galo ee wasaaradda iyada runtii la yimaado, quruxdeeda iyo qaabkeeda runtii waxaad ku tusaysaa oo inta badan qalfoofa amba structureka wasaaraddu waxa isaga laftiisa dareen kaloo marka aad sii barato waa wasaaradda dalka Somaliland marka la yidhaha ugu quruxda badan leh. Dhismayaasheeda kolley waa aragtay. Waxaa ka sii qiimo badan dadka ku guda jira ka shaqaynayaana runtii way ka sii qiimo badan yihiin. Insha Allahu daartii iyo dadkiiba runtii waad isla heshay. Halkaasaad insha Allahu ugu tegi doontaa. Toolka ugu badan iyo baxasha ugu badan isticmaali doontaana resourceskaasay ahaan doontaa. Ragga halkaa kuu joog dadkaad adeegsan doontaana hemiga iyo himilada aad leedahay insha Allahu kuwa ka midha dhalin doonaa ee shidaalkaa soo saari doonaa ee aqoontaa keeni doonaana insha Allahu Mukhtaaraw aad isticmaali doontaa waa dadkaas insha Allah. Taas waxaan runtii waa wasaarad runtii aan inta badan waxyaabaha institutionada dowladda lagu xanto kama aan lahayn, runtii aan lahayn. Waxa waa dadkaas sidaa sheegay noqon maayo. Taa marka laga yimaado, wasaaradda noocaasa ee u quruxda badan leh ee dadkeeduna quruxda badan yihiin baan runtii kugu wareejinaya. Waa wasaarad shaqaalaheedu kooban yihiin, runtii tiradeeduna yar tahay, laakiin tayadeedu ay fara badan yihiin. Tayada shaqaalaha aan kugu wareejinaya waa shaqaalad ay runtii. Waxaa kaloo jecelahay wasiirka aad la wareegi doontaa oo shaqada wadaag aad noqon doontaa runtii waa wasiir runtii howlkara, odaya, inta badan shaqada iyo hawsha adiga kuu daadejin doono aad runtii aad ka shaqayn doonto. Waa wasiir maxaa loo jiray hayinqaada runtii, gaadiid qaad mise hayinqaada ba Laabsalax baa garanaye, iyadana waa nin hayine runtii ayaan odhan karaa. Intaas waa wasaaraddii runtii aan ka imi. Haddii aan u soo gudbo wasaaradda warfaafinta, runtii marka koowaad waxaan si gaara ugu mahadnaqaya hablihii iyo inamadii fanaaniinta ahaa ee halkan heesta masraxiyaadka ku soo bandhigay. Runtii dareenkayga wallaahi way beddeleen, dareenkayga way taabteen. Waxay u taabteen dee intaasoo institution baan ka imi, intaasaan ka soo shaqayn jiray. Qofka intaa resourceka dalka u soo shaqayn jiray inaad tix iyo tiraab iyo hadalba ku tiraa waad mahadsan tahay waa waxa ugu fiican ay dadku wax ku fahmi karaan. Waa luuqadda abwaaniintu sida fiicanay. Waxaan xasuustaa Abwaangaariye, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wuxuu maalin buu Jaamacadda Hargeysa berigan ardayda ahayn buu maalin ka khudbadeeyey. Deetana wuxuu yidhi Siyaad Barraa noo yeedhay buuri. Siyaad Barre markii uu noo yeedhay buu wuxuu yidhi markaan soo fadhiisannay wuxuu yidhi waa aniga iyo Hadraawi iyo nin la idhaha Yamyam iyo Idaajaaga nool, inuu si afartaa meeshagareeyo sheegay baan jecela. Wuxuu yidhi Siyaad Barre markaan u gallay xaggiisa dambe waxaa ku yaallay sawir. Sawirkaa wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre fallaadh baa ka soo baxaysay. Fallaadhaasi waxay ku soo baxaysay annagoo abwaaniinta, waa sawir baa lagu muujinaya, ayay gelaysay. Markay gelaysay ay abwaaniintii gashay, abwaaniintana fallaadh baa ka baxaysay, dadweynahay gelaysay. Wuxuu yidhi intaana Maxamed Siyaad Barre nala hadal ayaanu automatic fahanay waxaana loogu yeedhay. Minis waxaan ka wadaa fanaaniinta iyo abwaaniintu waa dadka kuwa farriinta sida fiican runtii u gelin kara, waa dadka sida fiican dadka u jahayn kara. Waa kuwii abwaan dee Laabsaalax lahaa shaqaalaha wasaaraddu waa 600 iyo something iyo 700 buu ku sheegay.
Waa intaasoo ilaacadood. Insha Allahu tacaala intaasoo ilaacadood innagu iskuma isticmaali doonna, cadowgaynu ku jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Cadowga ayaynu ku jeedinaynaa oo qarankan yari waa qaran yaroo curdana runtii. Waa qaran u baahan cid difaacda oo qadiyaddiisa iyo madax bannaanidiisa iyo waddaniyaddiisa iyo daljacaylkiisa dalkaynanu ku abuurno. 760kaasaa laga doonaya, Abwaan Saalax oo aad ka mid tahay, inaynu iska celinno oo maalin walba social mediaha iyo fagaarayaasha waxa Somaliland lagu hayo dee waynu aragnaa, waynu la soconnaa. Inaynaan inagu iskula soo noqon amaba aynaan xusbiye iskula soo gelin amaba aynaan Somaliland gudaheeda u isticmaaline. War waxaa loodhan jiray aakayga waxaynu ku jeedinaynaa cadowgaynu ku jeedinaynaa cadowga. Annagana waxaana laga rabaa runtii inaannu si cadaalada oo hufan oo daacadnimo iyo ammaantaa Mukhtaar aa ku ammaanteen inaynu ku hoggaamino. Taa ballan baannu qaadaynaa, hufnaan iyo cadaalad iyo sinaan iyo dulqaad. Soomaalidu waxay tiraa, nin gabayba Cabdiqaasim muxuu yidhi? Rag waxaan ku maamuli aqaan amaba ku maamuusi mase inay meerta mase inay nahay tolnimo meerta noo tahay. Waxaan uga socdaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale ee waa tii dee hore uu loo yidhi. Cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad baynu ku maamulaynaa, kii dheeraadka haystana waynu ka qaadaynaa, kii dulmanaana waynu soo kicinaynaa insha Allahu. Intaas iyo isku keenteenkeeda iyo isku waditaankeeda sideedabana isbeddel marka la doonayo, isbeddelku xanuun buu leeyahy, isbeddelku cid buu jiidhayaa, isbeddelku cid baanu raalli gelinaynin. Ka aanu raalli gelinayna waynu ka dulqaadanaynaa, kuu raalli gelinay istijaah iyo direction iyo dariiqa aynu. Maxaa Soomaalidu tidhaahdaa? Nin dariiq xarrawdaa garanka iyo dayowgee idarkii ku kacay danab dhinka kastaba waa u dooc. Dariiq baynu jeexanaynaa, meel baynu insha Allahu u socon doonnaa, dariiq iyo downa insha Allahu meelna waynu wada mari doonnaa. Taasaana runtii idinka ballan qaadayaa. Aniga nin la baqadsiiyo runtii iyo waxa meelaha laga yidhaahdo nin ku tusaale qaadanaya. Haddii wasaaradda waxaan jecelahay inaan mid mid u taabto, mid mid runtii ula saaxiibo, mid mid iyo qof walba shaqadiisa aanu la sheego. Idinkana waxa bannaanka laydinkaga soo yiri de raggu intaa waa isxabanayaaye ha dhegaysanina. Aniguna waxa meelaha laygaga soo yidhaahdo ha qaadan maayee. Insha Allahu waxaynu isbaranno, aqooni kama horraysee. Waxa insha Allah waxaan jecelahay ina aynu wixii aynu isku aragno iyo wixii ay igu aragtaan insha Allahu aynu ku camal fallo oo aynu isku qiimayno oo aynu runtii, allahuma salli calaa Maxamed, aynu runtii dee isku qiimayno. Taasumaa runtii shaqaalaha ayuun baan jecelahay maalin mahadnaqaya. Maalin dhaweyto oo halkan aan xafladdii Saleebaan Yuusuf Cali Koorre iyo Maxamed Muuse Diiriye xilka ay kula kala wareegayeen, halkanaan runtii ka hadla. Xafladduna halkanay ka dhacaysay. Maalintaana agaasimaha guud ee wasaaradda biyahaan ahaa. Waxaan qoladii stageka maamulaysay Mukhtaar baan la kafta, waxaan dee Mukhtaara wixiiba wasaaradda warfaafintaad hadalkiiba ku qortayoo runtii dee waad annaga wasaaradda iyada waad noo gacan bidixaysamaan runtii yidhi. Maanta laakiin way ka duwan tahayoo Mukhtaar inuu wasaaradda warfaafinta hadalka u badiyo waan ku faraxsanahay runtii, aad baan ugu faraxsanahayoo waxa iyagu waa wasaaraddaydi maanta, maanta waa wasaaraddaydi, hiilkooda iyo magacooda iyo wanaaggoodu anuu runtii sharafi yahay. Marka taasna iyadana runtiina waan xusayaa. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin.
Agaasime Mukhtaar aan soo dhaweeyo, aan idhaaho soo dhowo haddii aan la idhaahdo oo microphone aan ku soo dhaweyno. Soo dhowo agaasime.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta madashan aynu iskugu nimaadno anigoo wareejinaya shaqaale weynahii ama howlwadeennadii aanu wasaaradda ka wada howlgelaynay. Dhammaantiin waa idiin celinaya. Ilaahay baa mahadleh marka hore oo Ilaahay baan u mahadnaqaya igu simay inaan muddadaas 8 sano, 8dii sanno u dambeeyey inaan ahaado agaasimo guud oo soo maro afar wasaaradood oo qaranka miisaan culus ugu leh oo howlihii guud oo infrastructurekii waddanka ah ama meeshii qaranka dantii guud iyo dhismayaashiisii laga dhisayey, arrimihii gudaha oo amnigii ah iyo warfaafintii oo ah meeshii bilaysay ninka siyaasiga ama hanka leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale maanta oo aan la wareegi doono ama aan la wareegayo oo igu wareejiyey walaalkay Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursad ii siiyey in aan markii saddexaad dusha ku qaado waajib qaran, iyadoo oo 3 sannadood ee lasoo dhaafay aan xilal agaasimo guud ka soo qabtay, saan hore idiigu sheegay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo tan aan maanta la wareegayo, oo waa intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha jaaniska runtii uu siiyey, oon u arkayo in madaxweynuhu uu doonayo inuu dhallinyar waddanka la wareegta u carbinayo. Taas baan insha Allah u aragnaa, madaxweyne, waana kaaga mahad celinaynaa dhallinyar ahaan aniga iyo dhammaan agaasimayaasha guud iyo madaxda, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada dhallinyarta ah dhammaan aad na siisay waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale madaxda iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland oo si nafur leh igala shaqeeyey howlaha baaxadda weyn ee wasaaraddu qaranka mas-uulka uga tahay. Waxaan qirayaa gobonimada, xilkasnimada shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ku wajahaan waajibaadkooda shaqo. Waxaana dhex martay wada shaqayn milge iyo maamuus badnayd, taas oo meesha ka saartay sheeko baralaydii iyo baqihii sasku ku dhehnaa ee shaqaalaha wasaaradda laga qabay. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waa naftooda hurayaal qaranka tacab weyn geliyey, meel halbowle ahna ugu jira. Ma laha fasax, waxay shaqeeyaan saacado badan. Ma laha qaranku fasaxa u galo, iyagu waa maalimaha ay shaqada laba jibaaraan. Waxaa Ilaahay mahaddiiya haddii aanan maanta wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka la iga beddelin, iyadoo madaxda iyo shaqaaluhu wasaaraddu aanay kala weji dadbayn. Intaan joogay wasaaraddan waxaa sharaf ii ah inaan muran iyo isqabsi ka dhicin sidii wakhtiyadii hore caadada noqotay. Waxaa idin leeyahay isku duubnaada madax iyo mijo, taas ayaa guusha horseeda. Maankaygu ma iloobi doono shaqaalihii xariirta ahaa ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ee ku dhowaadka 2da sanno wada shaqayn ay naga dhexaysay. Waxaan in yar sheegi doonaa waxqabadkii muddadii koobnayd ee aan joogay wasaaradda aanu qabannay, aniga iyo hadday noqoto kolley aniga lama idhaaho shaksi waxma qabto, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka iminka aan wada joogno Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdinaasir Cumar Jaamac saaxiibkay, agaasimo waaxeedada oo ahaa baalihii aanu ku duulaynay, shaqaale weynaha oo ah cidda ku dhacaysa shaqadu iyo shaqada qabanayay. Dhammaantood iyagaa qabtay hawsha aan sheegi doono, laakiin waxaan u sheegi doonaa muddadii aan joognay wixii aan activity-ga ahayn ee nagu cusbaa aynu qabannay. 21kii bilood ee wasaaradda aanu joognay waxaa noo suurto gashay inaanu qabanno: kow, ballaadhinta FM-yada cusub ee gobollada Sool iyo Awdal. Sool iyo Awdal hore umay gaadhi jirin FM 2, laakiin markii aanu joognay baanu gaadhsiinay. Dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, dib u habaynta iyo casriyeynta lagu sameeyey waaxda Soolna, waayo waxaad ogeydeen waaxda Soolna waxay fadhiyeen ama shaqaaluhu ku sugnaayeen meel ama madal aan ku habboonayn shaqo iyo qalab aan ku habboonayn, laakiin qalab iyo meel ku macquulaba waanu geynay oo maanta alxamdulillah Ilahay baa mahadleh inay ku shaqeeyaan waaxda Soolna. Dib u kicinta xarunta wada xidhiidhka qaranka oo dib loo howlgeliyey, waad ogeydeen in hore uu u gubtay xaruntoodii, balse waxaanu samaynay inaannu kicinno oo aanu dib habayn ku samayno, u samayno meel kale oo ay ku sii shaqeeyaan, sidii baanay ku shaqeeyaan oo ay shaqadooda ku qabtaan. Dib u qurxinta iyo dib u habaynta istuudiyaha wararka TV-ga qaranka. Si aad ka warqabteen, istuudiyaha wararka TV-ga qaranku ma uu ahayn meel ku macquul ah ama la tartamaya dhigooda mandaqadan aynu ku noolnahay, balse maanta waxaa diya inaannu wareejinayno isagoo dhammaystiran oo ah meel ku macquul ah mandaqadan aynu ku noolnahayna Kaga jira kaalin qalabka hadday noqoto, oon u keennay kamarado 4K oo kamaradaha adduunka ugu dambeeya, iyo meeshaan u qurxinay sida istuudiyaasha caalamku iminka yihiin. Wararka duhurka wasaaradda warfaafinta waad ogeydeen, TV-ga qaranku wuxuu warku soo geli jiray heerka warku 4ta galabnimo. Waa xilli xeedhiyo fandhaal kala dhacday oo TV-yadii kale ama warbaahintii kale ay sii daysay. Balse nasiib wanaag, maanta marka 11ka la soo rawaxo ay inamadu soo reportersku soo qaadaan, 12ka duhurnimo ayaa warkii uu baxaa oo uu la tartamayaa dhigood haddaan ugu horeynba. Kobcinta xirfadaha iyo aqoonta shaqaalaha. Waxaanu isla halkaa wararka ugu nimid iyada oo ay ku shaqeeyaan editoriska ahi biniikalbaha la odhan jiray oo dhowr iyo sagaashanadii caalamka laga isticmaali jiray, balse maanta waxay ku isticmaalaan latest version software bay ku isticmaalaan oo kuwa ugu dambeeya caalamka ku isticmaalaan ayay maanta ku isticmaalaan. Shaqaalaha oo dhanna badankoodu ay ku wada tababarteen oo tababar lagu siiyey. Waxaana lagu mahad celinayaa si gaara tababaradaas Maxamed Caqli iyo agaasimaha shaqaalaha Jaamac. Kor u qaadidda waxaa kaloon tababara siinay agaasimo waaxeedada oo la baray hoggaaminta iyo sida maamul wanaagga. Shaqaale weynaha oo tababaro badan aanu siinay, intaas waanu ka dhisnay. Kor u qaadidda iyo badqabka iyo amniga wasaaradda. Wasaaradda xaggeeda dambe may lahayn lighting, ama habeenkii waxay ahayd ciidanku aad bay amnigeeda u dhibsan jireen oo madow bay ahayd. Laakiin Ilaahay waan ugu guulay inaan xaggii dambe iyo guud ahaan wasaaradda gebigeedaba securitygeedii hagaajinay. Xaggoo kale basaskii xagga hore istaamada ahayd ee amni darada sababayey iyo bilixumadana waanu ka qaadnay. Dib u habaynta qaabdhismeedka wasaaradda. Wasaaradda warfaafinta anuu lama wareegin qaabdhismeed, balse waxaan la wareegay skeleton ama qalfoof agaasimayaal keligood ah oo jira. Badankoodu laba malaha saddex waaxood unbaa waxoogaa u jireen, balse waxaanu ku guulaysanay muddadii aanu joognay, anaa uga mahad celinaya agaasimo waaxeedada iyo wasiirada dhammaantood, waxaanu ku guulaysanay inaanu structure dhammaystiran samayno, inaanu madax qaybeedadii dhammaantood magacaawno na waan magacawnay madax qaybeedadii. Waxaa kaloo aanu samaynay, wasaaraddu ma lahayn labada waaxood ee badanaa madaxweyne ama dikreeto lagu qoray waxahaasi inay waxyaabaha la yidhaahdo commandka wasaaradaha oo dhan wada leeyihiin, sida waaxda qorshaynta iyo waaxda shaqaalaha. Labaduba waxay ahaayeen madax qaybeedyo sida agaasimuhu sheegay, laakiin maanta waa waaxo weliba aan odhan karo labada agaasime ee qabtayna waa laba ku habboon shaqadaas, wax badan oo runtii wasaaradda milge iyo sharaf iyo shaqo badanna u qabtay. Oon u mahad celinayo guud ahaan agaasimayaasha, gaar ahaanna labadaa cusub ee uga mahad celinayo iyagoo position cusub fadhiya inay shaqo fiican qabtaan. Sidoo kale waxaan howlgelinay waaxda filimada. Waxaan u malaynayaa waa markii horeysay ee waaxda filimadu ay samayso, xitaa xafiis may lahayn markaanu nimid, laakiin waxaan u samaynay xafiis. Waxaanay samaysay filinkii koowaad oo u soo baxay 2020gii baan jeclaa inay filinkoodii koowaad uu dhammaystirmay. Iyo waxaa kale oo iyadana aan structureka ku darnay oo aan u dhammaystirnay waaxda dhaqanka. Waaxda dhaqankadana ahayduun sidaan idiin sheegay qalfoofuun, balse maanta madax qaybeedkeedii, agaasimaheedii iyo dhammaanteed dhammaystiran yihiin. Runtii waaxdaasi waxay ahayd waax in badan la hagraday, isla imikadaana aanan wax badan anugu aaminsanayn aan u qabtay, laakiin iyagu waa ii mahad celiyeen, waad mahadsan. Laakiin weli waxaan u arkaa waaxdaa, Maxamedow, inaad waaxdaa insha Allah xaqeeda musiin doonto, waaxda dhaqanka la qaban doonto hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan waaxda dhaqanka mar haddaynu ku jirno, wakhti yar ka hor ama xafladdii u dambaysay xil wareejinay labadii wasiir, wasiirkii hore warfaafinta lagu kala wareejinaynay iyo biyaha oo wasiirkeena cusuba inala noolaa, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa, fanaankii, muusishankii, ciyaar dhaqanyaqaankii, Allah u naxariistee Busi. Ha loo duceeyo Busi, faatixo ha loo maro, Allah u naxariisto. Allah u naxariistee marxuumkaas oo ahaa joker qayb weyn kaga jiray waaxda dhaqanka, Allah u naxariisto. Waxaa kaloon u mahad celinayaa agaasime Cabdiyare. Cabdiyare dadka yaqaanaan, laakiin Cabdiyare waa waxa weeyaan Soomaali marka la yidhaahdo dadka muusiga qore ee aqoon ahaan u bartay. Muusig waxay aragnay la garaacona isagoo la qoro, waa ragga ugu khabiirsan, waa ninka ilaa dalka intii la soo galay ilaa maanta waaxdaa dhaqanka isku haya, odayga u ah, isku yagleela. Cabdina waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecan ha ku siiyo, oo kuu ducaynayna adigana. Waxaa kaloo samaynta waxaanu samaynay wasaarad ahaan agaasimo guud. May lahayn wasaaradda warfaafintu muddadii ay soo shaqaynaysay arkiifiya da maamulka, oo waxay ahayd dee malaha inaad sheego ma yahayna, laakiin waa sheegayaa, wax kasta waxba la qaran maaye. Waxay ahayd meel agaasimo waaxeed kastaa uu haysto shaambaddiisa, oo nin kastaaba shaambad gaara wato, arkiifiya aan shaqaynayn, qof kasta agaasimaha guud shaambad gaara leeyahay, laakiin sida sharcigu dhigaya dastuurku waxaanu midaynay dhammaan shaambadihii, waxaanu ka soo reebnay hal si referenska muhiimadda ugu weyni dadku garan maayaana waa reference, in warqadda koobiga ah iyo ta saxda ah la kala garto, oo reference numberku waa inta keliyatee lagu kala garto wasaaradaha inay warqaddani sax tahay iyo inay been tahay. Waa meel quro ku kaydisa, taana iyadoo qalabkeedii iyadaba waan dhammaystirnay. Waxaa kaloon samaynay xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada ah, oo awal la odhan jirin wasaaradda qalab badan baa la keenay, haddana mooyaalo wixii doono la hadalhayay, laakiin maanta xafiiskaas waanu samaynay. Waxaanan ku hambalyaynayaa Cabdicasiis Cabdirashiid Cali Sheekh runtii oo keligii xafiiskaas jooga diiwaan geliyey dhammaan wax alla wixii qalab wasaaradda yaala, isagana waan ku hambalyaynayaa. Waxaa wasaaraddu rool badan aanu ka qaadannay xanuunkii COVID-19kii, oo runtii wacyigelimo badan dhammaan ay ka sameeyeen wariyayaasha iyo fanaaniinta, abwaanada, dhan kasta oo wacyigelina. Waan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii howlaha sida fiican uga qabatay. 13 haddaan tirada sheego, qodobka 13aad badin maayo, 16 baa sheeg. Wasiir ku-xigeenka igu yidhi soo gaabiyo, isagu markuu ka tagaan inta dambe uga tegayaa, marka la bedelo isaga uga dalaca. Dejinta siyaasadaha waaxda qorshaynta runtii wax badan bay qabatay iyaduna, oo siyaasadihii qorshihii 2000 iyo qorshihii shanta sano iyo qorshihii santa sanadkaba way sameeyeen. Marka taasna waan ku mahad celinaynaa. Dardargelinta baraha bulshada ee wasaaradda warfaafinta badanaa social mediaheeda aad uma cuslayn ka hor intaanu iman, waayo dadka waaweyni waxay aaminsan yihiin mass media ama mediaha TV-ga iyo raadioga iyo waxaas, balse maanta waxay kaga jiraa door aad u muhiim ah, waxaanay la tartamayaan dhigooda kale. Waxaan ugu mahad celinayaa arrintaas agaasimaha Solna Cumar Maxamed Faarax iyo Maxamed Gaaban oo ku caan ah oo ah madaxa online-ka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo raacinayaa mahadcelinta nin ballan naga dhexaystay, ballantu waa qaane, haddaan wax kala tari waayo hal baan u odhanayaa, waa Khadar Dhayna ninka la yidhaahdaa, waa ninka gacanta ku haya YouTube-ka wasaaradda, isagoo 40,000 maraya ayaan ku yidhi maalintaad 100 gaadhsiisaynu kulmaynaa. Maantana wuxuu marinayaa 120 ayaa like ayaa markii qura arka. Waanu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan hirgelinay ama dib u kicinay localkii TV-ga oo xidhnaa, dib baan u kicinay. Waxaan ugu mahad celinayaa injineerkii isagu isku xil saaray ee sameeyey, waa Sidiiq, madaxa TV-ga localka ah. Waxaanan soo iibinay kii inaga xumaaday 1000 buu ahaa kilowatt, laakiin maanta waxaa inoo yaalaa mid 3000 ah. Marka waa Ilaahay baa mahaddiisa tahay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland baahintiisii, oo runtii iyadana wasaaradda warfaafintana magac u soo hoysay, daawadayaashii iyo dhegaystayaashii TV-ga iyo raadiyoga iyo warbaahinta qarankana kor u qaaday, guulna aanu ka gaadhnay. Waxaan xasuustaa maalintii lalahaa bahalkaas warbaahinta ma samayso, waayo hore umay maalimihii intaynu garanayno live-kan lasa sameeyo ee meelahan kumaynu jirin intan dambe.
Oo TV-yo private ah ama bogosyaa samaynayey. Markiina la yidhi xagga ciyaaraha, markii la yidhi TV-ga qarankaa qaadanaya, runtii qayb naga mid ah oo weliba wasaaradda ka mid ahi aad bay uga baqeen oo ma qaban karna bay yidhahdeen mas'uuliyaddaas. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir iyo annaga ayaa runtii ka gaadhnay inaannu ku adkaysanno oonu qaadanno. Wasiir ku-xigeenkuna aad buu ugu dagaalamay, hadday wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha tahay iyo hadday meel kasta tahay. Taasna guul baynu uga gaadhnay. Taa waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynihii wasaaradda warfaafinta oo sida gobonnimada ah iyo iyaga oon cid waxba weydiin, cid shaafaa jirqin, cid kelmad odhan, habeen iyo maalin dhexda u xidhnaa, hadday noqoto ciyaaraha gelinka dambe iyo kuwa habeenkiiba. Waan idiga mahad celinayaa tiimkii guud ahaantiina. Waxaa kaloo iyadana wakhtigii coronaviruskii ama COVID-19ku waddanka saameeyey aanu samaynay, annagoo u mahad celinay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo iska kaashanayna barnaamijkii lagu tabinayey live-ka waxbarashada. Online baa waxbarashada waxaa lagu dhigayey, online baa lagu dhigayey. Markaa taasna Ilaahay waa nagu guuleeyey in ardaydii guryahoodii iyo goobahoodii iyagoo ku sugan aanu gaadhsiino waxbarashadii. Howlaha socda, agaasimo guud, aan kugu wareejin doono, haddii aad maqashay ama aad ka warwaraysay wasaaradda warfaafintu waxay kugu wareejin doontaa deyn, deyn kugu wareejin maayo, lacag baan kugu wareejinaya maanta. Waxaan kugu wareejin doonaa qalabka idaacadda. Waxaa wasaaradda warfaafinta ka xun idaacaddii weynayd, balse qalabkii lacagtiisii oo ah $61,000 iyadoo curaara baan kuu haynaa oo sanadkii hore kaaga soo hadhay miisaaniyaddeedii sanadkii hore. Taas waad haysataa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad dhammaystiri doonto, idaacadda weynna dalka wada shaqayn doonto, wada gaadhi doonto. Waxaa kaloo kugu wareejinayaa dhismaha xarunta dhexe, waa taa inaga qabanaysaa waqooyiga, oo isagana lacagtiisii aan kugu wareejinayo lagu dhammaystirayay haddii waa la yidhaahdo, ood isagana adigu la wareegi doonto oo dhammaystiri doonto. Taas waa taas. Waxaa kale oon noo qorshaysnaa ama aanu wadnay shirkii kolley agaasimo waxeedada ee koowaad sanadkan aanu galnay Sabtidii hore, intaan xilka laynoo kala bedelin, ayaan isna saddex qodob oo muhiima oonu isla sii qaadanay inaan ayaan kugu sii baraarujin doonaa. Waxaanu samaynaynay dib u habaynta saddexda istuudiye ee Radio Hargeysa. Radio Hargeysa istuudiyaasheedu waa, waxaan u malanayaa, waa dhismee waxa ugu dambaysay dhowr iyo toban sanno ka hor in wax laga qabto, balse nasiib wanaag maanta miisaaniyadda ayay kugu jirtaa lacagtaasi, agaasimo guud, aad ku doonto hawshana halkaabaad ka sii wada doontaa, waana kuugu ducaynaya. Waxaa kale oo aan rajaynayaa in iyadana aad loogu baahan yahay duubista kaydka Radio Hargeysa. Radio Hargeysa waa idaacadda ugu faca weyn leh ee Geeska Afrika ama af Soomaaliga dadka ku hadla, idaacadda ku hadasha ugu faca weyn leh. 1942kii baa la saaray. Waxaynu haynaa kaydkeedii oo ilaa lixdamaadkii ku jiraan oo aad laakiin aan digital ahayn. Taasna qorshahaynu ugu jirtaa inaad ka dhigno, hadduu la yidhaahdo, digital aynu ka dhigno oo si aynu uga faa'iidaysanno oo aanay noqon taariikh iska dugowdo meel taala. Waxaa kaloo jiray bakhaarka wasaaradda oo runtii ku yaalla meel aad u yar, kakan waad arki doontaa, oo istuudiyaasha dhexdooda ku yaalla. Kaana waxaan rajaynayaa meeshiina agaasimaha maamulka iyo agaasimayaashu way ku sheegi doonaan meeshaan u raraynana waanu diyaarsannay. Kaana waxaan rajaynaya inaad ka rari doonto oo halkaana weriyayaashu ay noqon doonto meel ay wax ku sii akhristaan. Agaasimo guud yaataa ee igu sii muhiimsan waxa weeyaan waxaa agaasimayaasha iyo annaga naga dhexaysay, hadduu alla yidhaahdo, isla xisaabtankii sanadka, oo kolley wasiirku markuu yimaado iyo wasiir ku-xigeenkuna waa kan, in la isla xisaabtamo. Sanadkii hore waynu qorshaynu lahayn, waxaynu lahayn buug yare. Buug yarihii maxaa qabsoomay? Xaggee khaladku ka yimid? Yaa khaladka sameeyey? Ma wasiirka, ma DG-ga, ma wasiir ku-xigeenka, mise agaasimo waxaydka? In la isla xisaabtamaa shaqaday qurxisaa. Markaa taasna waa kuu taallaa si isla xisaabtanka u yimaado iyo qorshihii 2021ka oo ay soo daraafgareeyeen si aad u dhammaystiri lahaydeen. Waxaa sanad iyo sagaalkii bilood ee la soo dhaafay, anigoo kaashanaya madaxdii iga sarraysay, aanu soo fasaxnay barnaamijyo badan oo hore wasaaraddu kharashka ku bixin jirin oo ku wajahnaa waddaniyadda iyo la dagaalanka qabyaaladda, ganacsiga, dhaqanka, Dalxiiska iyo xoolaha nool iyo dhaqaalaha dalka, kuwaasi oo kor ugu qaaday daawadayaasha iyo dhegaystayaasha warbaahinta qaranka. Waxaan rajaynayaa intaana aad sii xoojin doonto barnaamijyada, agaasimo guud, ayaan rajaynayaa. Waxaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ku boorinayaa inaad ula howlgashaan agaasimaha guud ee cusub sidii milgaha lahayd ee aad iigu garab istaagteen shaqada. Waxaan idinku dardaarayaa inaad maskaxda ku haysaan inaad ka shaqaysaan taabagelinta danta guud ee qaranka, aydan eegin waxa yaryar, meelaha yaryar ee maynarka ah. Danta guud iyo qaranka saaad ugu dhabar adeegteen, taas baan idigu boorinayaa. Agaasimahana saaad ila shaqaysan iyo si wanaagsan inaad ula shaqaysaan. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oon ku dheeraaday hadalkeeda, oo runtii qiimo agtayda iyo sharaf badan ku leh, waanan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo oon kelmad ka odhan doonaa wasaaraddii aan la wareegayey ama mas'uuliyaddii wasaaraddii macdanta iyo tamarta oo aan maanta ahay agaasimaheeda guud, aanan la wareegi doono hadduu Alla yidhaa la wareegayna. Anigoo kaashanaya wasiirka, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaan ballan qaadayaa inaanan noqon mas'uul lagu hungoobo oo aanan khasaarin kalsoonidii madaxweynahaygu ii muujiyey. Waxaan noqon doonaa mid ku shaqeeya talobasasho iyo wada shaqayn wadareed ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaan idiin ballan qaadayaa shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta inaan idinla shaqeeyo cadaalad iyo sinaan, inaad noqon doontaan dhammaantiin gacmahayga midig iyo bidix dhammaantiin, balse aanan idiin dhegaysan doonin. Kollay nuxnuxdu waa badan tahay. Waxaan ahay baan u malaynayaa nin ka dheragsan oo aan cidna cid iiga baqi doonin. Insha Allah hadduu Alla yidhaha waynaan isbaran doonaa, shirarkeena iyo kulanadeena aynu ku sheekaysan doonaa. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Kelmad baan odhan doonaa saaxiibkay Maxamed Yuusuf oo runtii yidhi waxaan kugu wareejin doonaa wasaaradda aad u qurux badan iyo dhismo qurux badan. Agaasimo guud, anigu kugu wareejin maayo dhismo qurux badan, laakiin waxaan kugu wareejinayaa balse waxaan kugu hagaajinayaa meel hal abuur iyo ay joogaan dad maskaxdooda iyo Ilaahay hibada uu siiyey ay qurux badan tahay, dad gob ah oo sharaf iyo karaamo leh, iyo meel halbowlo qaranka u ah oo marnaba aadan dareemi doonin meeshii quruxda badnayd ka timide, laakiin qalbiyo qurux badan baad la kulmi doontaa hadduu Alla yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac ku soo dhaweyn doonaa ada lagu sacabiyo. Soo dhawo.
Gabagabadii xafladaynu joognaa. Ugu horrayn, faa'iidooyinka ay leedahay in qof xil hayay laga bedelo xil oo xil kale loo dhiibo, laba faa'iido qiimo badan bay leedahay. Ta koowaad, qofka waxay dhistaa isaga laftiisa khibradda iyo waayagnimadiisa iyo aqoonta uu u leeyahay shaqooyinka kala duwan ee qaranka aynu hayno. Qodobka labaad ay dhistay faa'iidada weyn leh, aanan jeclay inay ka faa'iidaysan doonaan labadan wasaaradood ee maanta aynu kala wareejinayna, waxa weeye in xidhiidhka labadaa institution ee labadaa mas'uul kala wareejiyey intii wacnaan doono. Wasaaradda macdanta iyo tamartu baahi weyn bay u qabtaa inaynu wacyigelinta kala shaqeyno mashaariicaha ay waddo. Sidaas si la mid ah dee wasaaradda warfaafintana waa halkii shaqadaa haysay. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay wada shaqaynta labada agaasimo guud ay soo dhoweyn doonto isfahanka labadaa wasaaradood. Mid waxaa halkan laga sheegay oo aan halkan ka marakacayaa shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu inay yihiin shaqaale aad iyo aad u qiimo badan, shaqo adag qaranka u haya, xilliyo adag qaranka u shaqeeya. Intaa waxaa u dheer waxa weeye intaan anigu inta ka bartay, anigoo Mukhtaar isku xilli ami dhowr tankaa bilooda uu sheegayna shaqada idinla joogay, aadna u darsay mas'uuliyiintii annaga naga horreeyey wasaaradda soo maray iyo mid walba faallada iyo qiimaha uu ka leeyahay shaqada, inaad tihiin dad u cadaalad sameeya mas'uuliyiinta mar walba wasaaradda soo mara. Waxaa laga yaabaa iyadoo oo qofka lagaba yaabo inuu shaqada iyo mas'uuliyadda uu qaranka halkan uga haya ay fiican tahay, intuu xilka hayo in la yar tuurtuuro, laakiin markuu shaqada ka tago ama isagu ka tago ama si kale ay u timaado, cadaaladdiisa kama tagtaane, ammaantiisii halkaasaa ka soo celisaan. Intaa waan idinku ogahay. Waxaan qodobkaa u cuskanayaa waxa weeye, waxaan ogahay rag badan oo halka soo maray oo dhegtoodu aanay wacnayn. Waxaan kaloo ogahay qaar kaloo halkan ka tegey oo marka la soo qaado ooydaanna way jiraan, xasuus wacan qalbiyadiina ku reebay. Intaasiba waa inta aan dersay. Waxaan intaas u dhigayaa waxa weeye ta Mukhtaar maanta ammaanta aa ammaanaysaan iyo wanaaggaa badanaa ka sheegteen, anna waa ka marakacaya, waa la qabaa inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo intaan ku ammaanaya waxa weeye qofka mas-uulka iyo integrationka cidda uu maamulaya aad iyo aad bay u fiicantay runtii. Xidhiidh aad u dhow, ama ha noqoto daynu ciyaal xaafad ahaayo inta badan ay isku xaafad ahaayeen, ama ha noqoto asxaab gaara, qofka wuxuunbaa u sahlay inuu dadka dhex galo, ama naturally in ilaahayba u abuuray inuu dee dabeecadda fiican, laakiin nin xidhiidh aad u dhow muddada shaqaalaha wasaaradda la lahaa, daryeelkooda iyo wanaaggoodana aad uga shaqeeyey. Arrinkaa waan ka marakacaya, waxaanaan isleeyahay waa arrinka saamaynta maanta idinku yeelay inaa heeso iyo gabayo ku sagootistaan arrinkaa weeye. Fariintaasi xagga kale isagana waxay u tegeysaa agaasimaheenna guuda cusub, isaguna inuu xidhiidh dhow iyo si dhibirsanaana insha Allahu idinla shaqeeyo. Gobonimadaasi waa gobonimada wasaaradda ay warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu leedahay. Saaxiibkay Mukhtaar Maxamed Cali oo shaqadan ka horna aqoon aanu isu lahayn, shaqooyinna isugu nimi, dardaarankaan siinaya waxa weeyaan wasaaradda uu tegey waa wasaarad qaranka halbowlo weyn ugu fadhida, waa wasaarad shaqa ahaan ka duwan shaqada maanta wasaaradda warfaafintu ay hayso. Waxaan ku dhiiran karaa inaan idhaho waa wasaarad ka shaqa adag shaqada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta taalla, marka loo eego saddexda area ay ka shaqayso, ama energy ha noqoto iyo sidii batrol iyo light iyo wax loo heli lahaa, in macdan laga shaqeeyo ha noqoto, iyo dee arrimaha petroleumka wax ka adag. Waxaa laga yaabaa in fahanka terminologyga lagaga hadlo inay wakhti badan ku qaadato, uu aqoon badan inuu kororhsado ay noqonayso. Waayo waa aniga igu dhacday wasaaradda caafimaadka markii la ii magacaabay, dee dowladaha hoosaan ka shaqayn jiray, dee inaad terminologyga wasaarad walba waxay leedahay terminology gaar oo localka lagaga hadlo oo u baahan inaad adiga wax barato. Habeen oo dhan waxay igu qaadan jirtay inaan akhriyo report kasta iyo warbixin kasta oo ay isdhaafsanayaan stakeholderka ku jira adeega caafimaadku. Wasaaradda macdantu taasoo kale noqon doontaa. Mukhtaar waxaan kula dardaarmaya inuu culays badan waan qabaa inuu kartideedii iyo aqoonteedii iyo haladaygeediiba leeyahay, mas-uuliyadda uu ku qaadi lahaa inuu la jaan qaado baan u rajaynayaa. Filashadaa fiicane Maxamed Yuusuf u filay inuu insha Allahu shidaalkii inoo furi doonana, waxaan leeyahay insha Allahu khayrkaana waa kuu rajaynaynaa inaad kaalintaana gasho. Walaalkay Maxamed Yuusuf waa nin tijaabo badan soo maray. Waxaan ku qiimeynayaa waxa weeye dee dalka madaarka qura inoo shaqeeya waa Cigaal International Airport. Dee ninka soo handalgareeyey, halkaa soo gaadhsiiyey, waxaa mashaariica ka fuliyey, ka soo shaqeeyey, uga biqi maayo maanta inuu fahmo shaqada iyo waajibaadka shaqo ee wasaaraddani ay leedahay. Waana kolleyba dowladaha hoose iyo meelaha sidaasoo kale uniga waa dadka ka soo shaqeeya, way meelaha adag inay la qabsadaan markiiba way isaga tababaran yihiin. Mukhtaarna dee afar wasaaradood buu soo maro, maanta macdanta iyo tamarta khayr baynu uga rajaynaynaa. Qodobkayga u dambeeya halkan waa lagu kaftamayo, de waxaynu noqonay in maxaa la odhan jiray, makulaal mininkeedii joogta. Hadalkii oo dhanna warfaafintii baa qaadatay, khudbadii ugu badnaa annagaa qaadanay. Wax kalena ma ahayna malaada hoolkan maanta idinku yara xoogaa qolada wasaaradda macdinta iyo tamarta waad naga raalli ahaanaysaan. Waxay ahayd in mas-uuliyiintana in islaag laga hadliyo, laakiin waa idinku soo dhaweynaynaa, waana arrinkan aborji baan idinka siinaynaa. Ku dheeraan maayo, ducuun baan ku gebagabeynaya labada mas-uule maanta aynu xilkooda u joognay inaynu kala wareejino. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad Ilaahay baanu idinka rajaynaynaa inuu labada xile la idiin dhiibay idiin fudaydiyo. Mukhtaarna waan uga mahad celinayaa wada shaqaynta dhow ee ta shakhsiga iyo ta saaxiibtinimada iyo ta mas-uuliyaddeena soo dhex martay. Mashaariicdaa uu sheegay oo dhanna waan uga mahad celinayaa, la'aantood inaanay fuleen. Qodobkan xusaya ugu muhiimsanay waxa weeye waajibaadka wasaaradda warfaafinta u yaalla waa horumarinta, kobcinta iyo warbaahinta. Waxaan xusayaa oo aanan maqlaynin inuu xusay in markii koowaad dowladda Somaliland wasaaradda warfaafintu ay diyaarisay siyaasaddii warbaahinta qaranka lagu maamuli lahaa, curunteediina uu qeyb weyn ka qaatay. Arrinkaasi wuxuu fudaydin doonaa inaynu xeerkii saxaafaddana ansixinno, inaynu warbaahinta kale dalkana aynu horumarino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda tamartu imikaynu khudbadiisa si toosa u siin doona, aada lagu sacabiyey wasiirka, in fara badan buu inala joogay. Soo dhow wasiir.
Waxaynu joognaa runtii xaflad qiimo leh oo laba agaasimo guud xil la kala wareegayaan, laba xil oo muhiima la kala wareegayaan, soona kala hayeen. Midna wuxuu soo hayay xil muhiima oo ah wasaaradda agaasimaha guud, agaasinka guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Mukhtaarna wuxuu horey u hayay xilka isaguna ballaadhan ee wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Runtii dee laba nin oo ku cusub maaha maamulka dowladda, waa laba nin oo labadooduba ay bisil yihiin.
Waa laba ninoo muddo badan ku soo jiray maamulka dowladda. Waxaynu ugu ducaynaynaa arrinkay naga khuseeyaan waxa weeye inaynu ugu ducayno xilkaa cusub in Ilaahay u fududeeyo, iyaguna noqdaan kuwii waajiboodkooda ka soo baxa sidii ay horeba uga soo baxayeen. Annagu uma hayno runtii wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda ka imanaya wasaaradda tamarta iyo macdanta, looma hayo sidaa la sheegay heeso iyo murti, laakiin runtii waxaa loo hayaa intii suuqdiga oo ah inuu yahay nin aad ku badhaadhi doontaan, arkina doontaan waxtarkiisa. Waa mas-uul qaran, waa hoggaamiye, waa maamule, waa qof daacad u ah shaqadiisa. Aad baan Maxamedow muddadii aynu wada shaqayn jirnay, aynu wada shaqaynaynay, kuugu mahad celinayaa sida kartida iyo raganimada leh aad noola soo shaqaysay, wasaaradda uga soo shaqaysay, xilkaagii u soo gudatay. Waxaananu kuu rajaynaynaa kii labadlaabkii inaad halkan oo ka shaqaale ballaadhan, laakiin ay joogaan shaqaale aan la odhan karin waa shaqaale caadiya. Ya shaqaale caadiya maaha, waa mufakiriintii waddanka, waa waxa weeyaan mufakiriintii iyo hal abuurkii waddanka. Arrin sahlan maaha, waa dad qoto dheer, waa niman markay sidaa ku eegaan iyo rag iyo gabdhaba laga yaabo inaanay qolofkaagan arkaynine wax ka shisheeya arkaya. Waxaan rajaynayaa waanu idiin wadnaa. Waa runtii madaxweynuhu wuxuu idiin dooray agaasimihii guud ee isaguna halkaa ka sii qaadayey, halkaa uu Mukhtaar dhigay ka sii qaadayey ee aan hoos dib ula noqonaynin insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa, sidaa la sheegay, wasaaradda tamarta iyo macdantu xil weyn bay u haysaa qaranka. Waxay waa mishiinka ugu horreeya ee aanu filayno inuu mujtamaceennan iyo qaab nololeedkeenna iyo qaabkeenna dhaqandhaqaale ay wax ka beddelsho. Waa xil aan yarayn, waa xil caqabaad fara badan ay ku gudban yihiin. Waanu bilownay runtii wax soo saarkii xagga macdanta, shidaalkuna baadhitaankiisa meel wanaagsan wanaagsan buu marayaa oo rajo weyn leh. Waxaase loo baahanya wacyigelin xoog leh. Wasaaraddeediina maantaanu joognaa halkaa kaalin xoog leh. Heesaha quruxda badan ee aa u qaadaysaan agaasimaha Ilaha barakeeye ee Mukhtaar, waxaa ku daraysaan tii wii aa sii raacinayseen ee wacyigelinta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr baanu u rajaynaynaa labada agaasimo guud in Ilaahay howlaha u fududeeyo. Mar labaad baanu ugu ducaynaynaa. Labada wasaaradoodna waxaanu ugu ducaynaynaa inay heleen ama inay soo dhoweeyaan labada agaasimo guud, lana shaqeeyaan sidii ay agaasimayaashooda horeba ula shaqaynayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda tamarta maadaama nin fara badan boobnay, bixinta shahaadada iminka iyadaanu horraysiin doonaa. Agaasimaha guud ee cusub ee warfaafinta la guddoonsiin doonaa. Waxaad sidaan o dhan annaga imika si rasmiya ula wareegi doona, idinkuna waxaad nagala wareegi doontaan Mukhtaare. Aadan loogu sacabiyo wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland waxay shahaado guddoonsiinaysaa agaasimihii hore ee wasaaradda tamarta Maxamed Yuusuf, oo runtii ay ku maamuuseen muddadii uu la soo shaqaynayey, dadaalkii iyo kartidii wasaaradda ka geystay. Dhammaan howlwadeennada wasaaradda tamarta iyo macdanta aad ba u mahadsan yihiin. Inta aan hadal ee Cigaal Cabdi Cadil ay ka mid yihiin iyo nimanka faraha badan leh agaasime waxayde, dhammaantiin waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsan tahay. Agaasimaha warfaafinta aad buu mahadsan. Annaga shahaadadan idigala wareegnay iminka laga bilaabo, kuwiinuun baad la wareegi doontaa wax iminka ka dambeeya macdanta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxay siin doontaa shahaado agaasimihii guud ee hore wasaaradda warfaafinta Mukhtaar. Wasiirka ayaa guddoonsiin doona shahaadada koowaad ee Mukhtaar maanta uu qaadan doono ee wasaaradda tamarta sii tegi doonta. Aad baanu leenahay agaasima, waad mahadsan tahay. Wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinteeda oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka u horeeyaan ayaa markaasi shahaadadaas guddoonsiinaya.
Mukhtaar wuu taagnaanaya, waxaa kuu soo socotaa hawl ay kuu sido. Waan kusoo gabagabayn doonaa hawshaas. Aan horta siiyo hawl kalea loo sidaa shahaadooyin ka badan. Sucaad Xagaabaan u dhiibi doonaa oo qalab lagu baari doono macdanta, ma waa qalab dhaqanka lagu baari doono nu malaynaya ka macdantu ay noo dambeeyo, annagu waxay baanu sii siinanaana ino. Sucaad Xagaabaan u dhiibi doonaa haddii Alla idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu waxaa ku jirta dhaqan. Shahaado sharaf unbaa la bixiyaa. Inagoo ah wasaaraddii warfaafinta, waxaan agaasimaha guud guddoonsiinayaa dhure, fandhaal, waxaan guddoonsiinayaa dhure, qude, hangool iyo haan. Anigu gabadh madow baan ahay, reer oogana waan ahay. Waxaan ku faanaa dhaqanka. Agaasimahayga guudna waan guddoonsiinayaa.
Waxaan eegaynaa shahaadooyinka kale socda. Waxaa ka mid a Rafiiqna wii la soo hadlay, madaxa wararka ee Shabeel. Weligood shahaado may sameyn labadan nin weligood intaynu wasaaradda joogno. Marka idaacaddii Qur-aanka Kariimka iyo Raadiyo Hargeysa iyo idaacaddii madaxii wararka Shabeel iyo Rafiiqba waxa wada bixinaya Shabeel.
Anigu kolley waxaan korraysiinaya ta Qur-aanka. Waxaan mas-uul ka ahay wararka telefishinka qaranka, laakiin Rafiiq ayaa maqan. Marka hadda wax Qur-aan ka horreeya ma jiraan. Wararkii dib baan u dhiganayaa, ta Qur-aanka ka horraysiinayaa. Agaasimo guud waxaan uga mahadnaqayaa muddo wuxuu igu yimi anigoo madaxa wararka ah. Haddana Qur-aankii baa laigu celiyey, haddana wararkii baa isagoo jooga lay keenay. Waxaan soo wada shaqaynay anigoo idaacadda Qur-aanka iyo wararka mas-uulka ah. Taa Qur-aankaaynu ugu horraysiinaynaa. Waxa weeye waxaan si raacinaa markaa Qur-aanka duco. Wixii ammaane halkaa laga jeediyey waxaa ka sii qaalisan inaynu ugu ducayno inuu Ilaahay ku asturo xilka loo magacaabay. Hal xadiis oo laba eraya aan ka soo qaataan sheegayaayo, Nebigu calayhi salatu salaam waxaa xadiis lagu ku sheegay: "Annaasu macaadinun ka macaadini adahabi waalfida." Dadku waa macdano sida macdanta fidada iyo dahabka oo kale. Marka haddii halkan uu macdan qaaliya ka ahaa, meel macdan oo kalena uu tegey, macdantaasi wax ka qaalisan buu ka noqon doonaa insha Allah. Agaasima iga guddoon. Shaqaalaha iyo madaxda idaacadda Qur-aanku waxay kugu maamuusayaan sidii fiicnayd ee aad ula shaqaysay. Ilaahay kugu garab galo xilka aad qabatay cusub. Sidoo kale anoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha qaybta wararka ee telefishinka qaranka on mas-uul ka ahay, waxaan kaaga mahadnaqnaa shahaadan kugu maamuusayaa qaabkii fiicnaa ee daacadda ahaa ee wanaagsanaa eed noola shaqaysay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Qaybta ku ciyaara kubadda cagta ee wasaaradda warfaafinta oo iyaguna shahaadadii horreysay ee malaya keenaan, waayo waxaana la jooga wasiir ku-xigeen ku ciyaartay oo qolada aad bay nooga ilaaliyaan, isagii Mukhtaar ba u ilaalinayeen. Marka aad baan iyagana ugu sacabinaynaa. Waa qaybta isboortiga ee wasaaradda warfaafinta, koobo badan soo qaaday. Ha shahaadooyinka macdinta gaadhi noo soo diri ku guri. Weli shahaadooyinkii way socdaan. Soo dhawooda. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa shahaadadan guddoonsiinaysa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta oo ahaa agaasimihiisa. Shahaadooyinku way soo socdaan. Qaybta hablaha oo Nimco oo hablaha wasaaradda warfaafinta ka mida, xafiiska wasiir ku-xigeenkana joogta, shahaadaday bixinayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xafiiskiisa weeye, hablo oo dhan. Waxaa harsan shahaadooyin fara badan baa harsan. Shahaadooyinka faraha badan le dibaddaynu ku guddoonsiin doonaa, laakiin shahaadadan ku soo xidhi doono waxa weeye shahaadadii qoladii furtay barnaamijka ee heesta ku furtay ayaa shahaadooyinkana ku soo xidhi doona. Heestiina waan shidi doonaa, shahaadadiina way bixi doontaa. Kala wareejintaynu markaa geli doonaa. Kicina wasiir ku-xigeenkaa si rasmi wareejin doonaa. Waa shahaadadan qaybta dhaqanka ee wasaaradda ayaa guddoonsay.